Anigu haddii hadda Ilaahay gacanta ay soo geliyay madaxweynimada Soomaaliya, horta waxaan isku soo rogi lahaa 3da sano ugu horeysa inaan meelna u safrinba dalka Soomaaliya. Soomaaliya uma baahna in ay Afghanistan iyo Ciraaq iyo wax ka soo barato, uma baahna. Soomaaliya ayaa wax iska baran karta.
Amniga Muqdisho waa soo hagaagayaa, ciidankii waa xoogeystay, madax banaaniba noo maarsan, annagaa isku filan. Marka bal arrintaa wax ku dar.
Haddaa maanta la qadaysid madaxweyne Siisi, caawana aad la cashaysid Abiy Axmed, maxay tahay marka fariintaa dalka diraysid?
Xilligaas meesha aad ka taagnayd iyo hawsha aad wadeen iyo maanta meesha la taagan yahay, farqi ceynkee aad is leedahay wuu u dhexeeyaa? Sideese beesha caalamku waagaa u dhaqmayso ise maanta u dhaqmayn?
Arrintaas waxay ahayd khasaaraha ugu weyn ee Soomaaliya. So markaan xasuusta aan ka xanuunsado. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaas hadduu dhammaan lahaa.
Dadka reer Puntland majeertaankuba ugu badnaada ee ay qabaan uu yahay inay ama confederal helaan ama sida uu sheegay nuclear option kaba ay yiraahdaan sida Somaliland oo kale, waanu go'nay.
Xiriir waxaa jira amar ku taagleyn oo kale ah oo madaxweynaha maanta jooga dee waaba gaaray heer wuxuuba gaaray inuu
Soo laidima oran karo siyaasiyiintiina ka soo jeeda deegaankaas ee hanka kale Xamar inaad ka gaabiseen dareen ah in dowladda Puntland lala xisaabtamo, lagulana xisaabtamo gudaheeda siday u maamulayso iyo siday federaal structureka wax ugu kordhinayso?
Markay macawiisleydu ay gobolka Hiiraan oo dhan xoreeyeen, wuxuu aaminay Al-Shabaab in laga adkaaday oo ay u dhammaatay oo ay galbadeen.
Inaad sugaysaan iyadana maxaa ka jira?
Kole anigu sugi maayo.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah Nuurudiin Aadan Deeriye oo ah murashax madaxweyne horena uga soo tartamay 2009kii, u tartamay madaxweynaha Puntland, muddo dheerna kasoo shaqeynaya arrimaha biniaadanimada iyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo la taliya sare ka ahaa. Sidoo kale Nuurudiin wuxuu muddo dheer u dhaqdhaqaaqayay horumarinta dowlad dhiska casriga ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa si toos uga daawanaysaan Somali Stream iyo Katalk. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Kusoo dhawow Geed Fadhi.
Maasha Allah.
Haye Cabdikariim.
Nuurdiin, aad baad u mahadsan tahay. Geedka waa kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan fariimahaaga siyaasiga markaan u fiirsano, inta badan waxaad xoogga saartaa madax bannaanida dalka, hadday noqon lahayd mid dhaqaale ama ay noqon lahayd mid siyaasadeed iyo madax bannaanida gudaha oo dee amniga noqonaysa. Marka bal waxaad noo sharaxdaa, Soomaalina ha fahantee, madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaalida ka maqanee intaa baadi goobka loogu jiray siday u eg tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan munaasabadda Ciidul Adxaa aan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, iyo ummadda muslimka oo dhan. Inteena awoodda lahayna waxaan ku boorinayaa inteena aan awoodda lahayn waqti maalmahan farxadda lagu jira in ay garab istaagaan. Marka labaad waxaan jeclahay inaan idinkaga mahad celiyo casuumaadiinii iyo weliba inaan kugu hambalyeeyo barnaamijkiinaan muddada yar jiray laakiin saameynta weyn ku yeeshay geyga Soomaaliya. La dhihi karo maanta barnaamijyada ugu saameynta badan ee siyaasadda iyo dhaqan dhaqaalaha inuu yahay. Muddo yarna waa jiray, sidaa haddaba ii sheegteen, aan 100 maalmood dhammayn. Taasna waxaan isleeyahay waxaa keentay khibraddiinii hore oo dee rag fieldigan aqoonta u leh oo u soo guuriseen khibraddiina unbaa arrintaas keentay baan maaragtay aaminsanahay. Marka hambalyo.
Mahadsanid.
Arrinta labaad, gobonimadu waa waxa keliya horta dowlad lagu yahayba. Dowlad kasta waxay dowlad tahay markay leedahay sovereignty ama siyaada ama madax bannaani. Madax bannaanida ugu weyn ee waddan walbana laga qiyaaso waa laba shay. Waa marka koowaade in awoodda dalka oo dhan uu gacanta ku hayo dalkaas. Wax kasta oo la xiriira rabshad ama qof in lasoo xiro ama qof in xorriyadda laga qaado.
Ama qof in xukun adag oo dil gaari kara lagu fuliyo inay dowladda gacanta ugu jirto, dowladdaasaa la oran karaa dowladda waa madax bannaan tahay. Arrinta labaad ee madax bannaanida laga qiyaasana waa wixii ku baxaya dhaqaale ah oo dowladnimadaas ku baxayana inay ayadu u madax bannaan tahay, gacanta ku haysato. Laakiin haddii awooddii ciidan iyo nabadgelyo iyo kontaroolkii dalkana aadan u madax bannaanayn oo dad kale ay kula hayaan, sida dalkeena maanta ka jirta, awooddii ku baxaysa dhaqaalena aad u madax bannaanayn, madax bannaanidaas waxaa la yidhaahdaa negotiated sovereignty, madax bannaani laga wada hadli karo, siyaado laga wada hadli karo. Waana saan annaga ku jirno maanta, sababtoo ah nabaddii dalka oo dhan gacanta kuma hayno, dad baan marti oga nahay. Nabaddii dhaqaalahoo dhanna gacanta kuma hayno, oo wixii ciidamadeena u wada baahan yihiin ama civil servicekeena u baahan yihiin ama macallimiinteena u baahan yihiin ama mashaariican annaga leena u baahannahay, wax gacanteena ku wada jira maaha, waxaan dad u daba taagannahay. Marka intaan taa ku jirno madax bannaani rasmi ah ma haysano. Waana arrinta keentay in golaha ammaanka oo ay noqoto maaragtay qadiyad dhex taalla Soomaalida oo looga hadlayo oo la dareensan yahay in madax bannaanideeda keliya ma ahane adduunka nabadiisana ay saameyn ku yeelan karto, oo arrimaha laga wada hadlo oo go'aanka laga gaaro oo adduunyadu ay faragelin karto bay ka mid tahay. Marka taas waa xaaladda aan ku jirno, laakiin Ilaahay naguma khasbin, waa ka bixi karnaa. Horena waa oga baxnay oo madax bannaani aan lahayn ugu yaraan xagga ciidanka iyo dalka oo dhan inaan gacanta ku hayno oo annaga aan go'aan ka qaadan karna waa soo maray. Haddana waa gaari karnaa, oo waxyaalahan anigana aan u halgamayo inaynu gaarno madax bannaani ciidan. Waqti baan u baahannahay iyo si dhaba inaan oga shaqayno. Madax bannaani dhaqaalena waa gaari karnaa, waqti iyo si dhaba inaan oga shaqayno waan u baahannahay.
Waxaa jirta arrin siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan imika maamulka jiraahi, uu aad ugu faano oo cunaqabatayntii hubka waa la qaaday, hawadii Soomaaliya waa lasoo wareejiyey, deymihii waa la cafiyey, golaha Qaramada Midoobay ee amniga laftiisaanu xubin ka nahay, amnigii Muqdisho waa soo hagaagayaa, ciidankii waa xoogeystay, madax bannaaniba noo maarsan, annagaa isku filan. Marka bal arrintaa wax ku dar.
Imise ciidan ajnabi ayaa dalka jooga maanta? Halkaas horta waa meesha ugu badan ee laga eegi karo. Maanta ciidamada AMISOM inkastoo yaraadeen, laakiin dhowr iyo toban kun oo ciidanaa jooga oo AMISOMa oo xiriyo muhiima oo madax bannaanida dalka muhiim u ah jooga, oo weli dowladda Soomaaliya ay leedahay waqtigii ay naga wada bixi lahaayeen oon mas'uuliyadda la wareegi lahayn ma aynu gaarin. Bal ee dowladda xukuumadda hadda jirtaa arrin khatara baa laga yaabaa inay dhex gasho oo wadamo ayaga iskood isu haysta ay dalka soo dhexgeliso nabadgelyadiisii, amba afka ku dhuftaa, sida Masar iyo Itoobiya oo kale, oo aan ognahay waxa ka dhexeeya. Labadaba hadday ka mid yihiin ciidamada ammaanka Afrika, dee waxaa garan kartaa waxa ugu weyn oo laga yaabo labadoodu inay isha ku hayaan inay tahay arrintooda gaarka ah, taaduna ay tahay tan labaad oo secondary-ga ah. Marka madax bannaanida ciidanka dhabta ah waxaanu gaari karnaa markaynu hal askari oo ajnabi uusan dalka joogin, geeska gees wiilal Soomaaliyeed ay ilaalin karaan, geeska gees argagixisada joogta ay wiilal Soomaaliyeed la dagaalami karaan. Waana arrin aanu gaari karno, mustaxiil maaha, oo Soomaaliya uma baahna in ay Afghanistan iyo Ciraaq iyo wax ka soo barato, uma baahna. Soomaaliya ayaa wax iska baran karta. Wiilal Soomaaliyeed oo dhaqaale Soomaaliyeed haysta baa Calmiskaad uga adkaaday ciidamadii nabaddiidka ahaa. Wiilal Soomaaliyeed oo dhaqaale Soomaaliyeed haysta baa Al-Shabaab uga adkaaday Hiiraan, abaabul Soomaaliyeedna ku yimid. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa in aanu ku adkaan karno haddaan anagu is abaabulno oo si dhaba isu abaabulno. Marka maalintii aynu gaarno in ciidamadii dowladda goboleedyada ay noqdaan difaac dalka wada difaacaya oo dhan walba ka difaacaya, islana difaacaya, dalka Soomaaliyeedna ciidan ka dhexeeya wada difaacaya uu leeyahay, oo xiriirka naga dhexeeya wadamada ay tahay xiriir diblomaasi oon xiriir amnigeena inaan oganahay marti uusan ahayn, markaas baan madax bannaanida horta bilowgeedii gaaraynaa. Midda labaad, ciidankeeni laftiisi ee dalka Soomaaliyeed nabadiisa aad ku seexanaysay oo wiilashii Soomaaliyeed ah mishaarkooda qaar ka mid haddii loo daba fadhiyo wadamo kale, dee xor matid, qofka wax baryaya xor maaha moogta. Marka Arrimahan la sheegay oo processka maarata progresska laga gaaray, horumarka laga gaaray oo cunaqabataynta la qaaday iyo deyn cafinta la sameeyey, waa arrimo aan si fiican uga warqabo aniga processka ay mareen, oo wadamo Soomaaliya inay horumarta aada u danaynaya ayaa waxyaalo badan naga caawiyey, oo waxyaalo badan oo wixii loo baahnaa, criteriadii loo baahnaa, sifaadkii loo baahnaa in laga baxo annagoon gaarin indhaha laga qabsaday yidhi. Ma aha waxaan ka sheekeynaya, waxaan shaahid u ahaa weye. Marka macnaha taa maxay muujinaysaa? In loola dhaqmayo sidii wiil soo koraya weli, bal u daaya oo hala sameeyo, bal inay wax ku gaaraan aan aragno oo ku daya oo baana la leeyahay. Wax kalena ma ahane, waxaa la rabaa 20 sanay kusii dhowdahay intii ciidamada ajnabigna loo keenay, goormay bilaabanaysaa inay mas-uuliyaddooda la wareegaan wey. Marka annagu madax banaanidu maaragtay masaafo fiican baan u jirnaa weli madax banaanida buuxda.
Nuurdiinu, si Soomaalina wax uga barato, siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha u dhuundaloola ama ku shaqeeyahina ay wax uga ogaadaan, bal processyada aad imika sheegtay iyo nugeylka ku jira, fragilityga iyo laga sii jeestay iyo waxa barka tallaabooyinkii ay ahayd in la qaado qaar laga boodo. Haddaan Ilaahay kuu naxariisan, waxay u badan tahay inay ciladii soo baxdo, ilaan tallaabooyinkaba ujeeddaa loo sameeyey. Bal marka arrintaa intaad dib noogu yara noqoto, nooga sheekee siday wax u dhaceen iyo processku siduu ahaa iyo waxyaalaha ay ahayd in la sameeyo oo laga booday.
Sanadkii 2012-kii dowladdii ka jirtay waddankan Ingiriiska, UK, gaar ahaan prime ministerkii David Cameron, sababta ku kalifta garan mayo, laakiin aad iyo aad buu u danaynaya inuu Soomaaliya wax la qabto. Anigu rag aan iska naqaano Labour Partyga, waddankaa waa deganaan jiray, siyaasiyiintiisana waa isnaqaana, rag Labour Partyga ka aqaano, dad senior ah oo baa waxay iiga sheekeeyeen in iyo weliba Conservative Party dad aan ka aqaana laftooda, in David Cameron uu ka fekeray in wax ka hara taariikhda oo weliba wadamada Islaamka ah. Eed badan oo waxaa jirta 9/11 kadib wadamadaneta lagu eedeeyey inay wadamada Muslimka la dagaalamayaan. Bal wadankee ayaa wax la qaban kartaa buu ka fekeray. Saddexda wadan oo miiskiisa saarnaa oo nabadgelyada UK wax u geysan kara markaa waxaa ka mid ahaa Ciraaq iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya, oo argagixisadu aada uga jirtay. Ciraaq iyo Afghanistan waxay la noqotay too complicated, aad bay mushkilad ula noqotay. Soomaaliya marka interested ku noqday, waddankan maxaa ka hadlaysan, ha layga siiyo briefing, ha layga siiyo. Si joogtaa marka waxaa looga siin jiray briefing, waa saas oo waa saas oo waxaasay isku haystaan oo waxaasay isku haystaan oo halkaasay soo mareen oo halkaasay soo mareen oo waxay la noqotay marka meeshaan in wax la qaban karo. Faylkaas marka si xooggan buu u qaatay David Cameron, oo ani waxaan xasuustaa hadda macnaha DFID, Department for International Development la oran jiray waagii hore, inta ay Soomaaliya gelin jirtay David Cameron ka hor 20 milyan ma gaari jirin sanadkii, wixii aan humanitarian ahayn. Maalintii uu David Cameron ka tegayey, xukunka ka tegayna, 500 milyan bay gaarsiiyeen sanadkii, oo xagga humanitarianka iyo developmentiga iyo securityga iyo politicalka iyo businesska uu geliyey. Ninkaas horta wuxuu ka shaqeeyey waxyaalo badan oo ka mid ah in horta dowladda Soomaaliyeed aqoonsigeedii la keeno, in IMF iyo World Bank ay ku aqoonsato. Waxyaalaha shardigu ahaa waxay ahayd wadama hay-adahan financial institutionka waxaa dominate gareema oo haymana ku haysta waddanka Maraykanka la yiraahdo. Financial institutionka adduunka oo dhan Maraykan buu rahan u yahay. Marka dowladda Maraykanka waa inay ku aqoonsataa baa la yidhi. Waan xasuustaa 2013 anigu diplomatic advisor baan u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii marka nagala shaqeeyey.
Sanadka 2013?
2012, 13.
Ah, 12, 13.
Ha. Ninka marka nagala shaqeeyey aqoonsiga in la keeno dowladda Maraykanka David Cameron buu ahaa, oo aad Maraykanka ogala shaqeeyey oo waddanka in la aqoonsadaan rabaa. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabatay processkii deyn cafinta ayay ka bilaabatay. Taa lafteeda dowladda Ingiriiska aad bay nagala shaqaysay, Oo waxay u samaysay hay-ado badan oo hay-adaheeda ka mid ah inay la shaqeeyaan oo gacan qabtaan dadka dowladda Soomaaliyeed. Processkaas marka meelo fiican baa lasoo gaarsiiyey, UN-tana gacan weyn bay ka geysatay, ayadoo criteria fara badan aysan Soomaaliya gaarin oo waxyaala iska technical fara badan jira ayaa indhaha laga qabsaday, waxyaalo badan loo hormariyey Soomaaliya, sababtoo ah cod xooggan oo siyaasadeed baa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka uu soo qalqaaliyey iyo xafiiska UN-ta iyo European Unionkaba ay la hortaagnaayeen hay-adahaas. Processka marka waagaas soo bilowday, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Dowladdii ku xigtay way waday ayadana, dowladdana way waday. Aniga ninkii ugu dambeeyey oo World Bankiga ka ahaan jiray director wuxuu ii sheegay in waxyaalo badan ay ka maqan yihiin Soomaalida, laakiin indhaha laga qabsanayo. Waxa ugu horeeya oo criteria ee Soomaaliya laga rabo waxay inclusive politics wax la yidhahdo.
Siyaasad loo dhan yahay.
Siyaasad loo dhan yahay, dowlad goboleedyada dhan ay ku jiraan, ayadoon dowlad goboleedyada dhan ay ku jireen meel laga socday hadda oo deyn cafintii la sameeyo indha ka qabsigay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo technical ah ka mid ah oo laga rabo Soomaaliya in revenuegooda uu heer soo gaaro aysan soo gaarin. Waxyaalo badan oo technical waxaa ka mid ah systemyada oo lagu maamulo iyo sharciyada loo baahnaa in la mariyo. Qaar waa la mariyay, laakiin wax badan oo dhiman baa jiray weli. Marka taas marka waxay ka mid tahay koolkoolinta annagana la koolkoolinayo, laakiin
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express, kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Waxaan u malaynaya inaan ka sheekaysan doono 2012-ka xiisaha Soomaaliya loo hayay iyo maanta xiisaha loo hayo isku mid maaha. Waxyaalo badan baa maaragtay ka dhidhmay. Wixii marka goodwillka horena loo hayay saameyntoodii baan weli ku soconnaa, laakiin waqti waxaa la gaarayaa maaragtay ilbaabkana loo soo fariisan doono oo la dhihi doono maya, enough is enough.
Waanu iman doonaa waxyaaba fara badan oo rabna inaan kaa weydiino sida qofka Soomaaliga ah uu u arki karo Nurudiin oo u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka, hanaanku u doonaya inuu Soomaaliya ku jiheeyo, ku dib u habeyn ugu sameeyo hay-adaheeda. Laakiin haddaan xoogaa yar dib kuu yara celiyo, 2012-kii ilaa 13-kiina xafiiska madaxweynaha ka tirsanayd, wixii ka dambeeyeyna waxaad ku biirtay howlgalkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo magacyo dhowra soo qaatay. Waxaadna ka mid ahayd dadkii yacni budhigu u ahaa aadka uga warqabay, maadaama xafiiskaagu saameyn xoogan lahaa xil maareynta xilligii kala guurka ahaa ee 2015-kii, 16-kii, hanaankii oday qorista looga gudbay ee doorasho 51 ah looga gudbay. Xilligaas meesha aad ka taagnayd iyo hawsha aad wadeen iyo maanta meesha la taagan yahay, farqi ceenkee aad is leedahay wuu u dhexeeyaa? Sideese beesha caalamku waagaa u dhaqmayso ise maanta u dhaqmeen?
Su-aal muhiima weeye, Cabdinuur. Waxaan ku bilaabayaa horta isbeddelka ku yimid beesha caalamka iyo saameynta iyo faragelinta iyo maaragtay la dhaqanka ay Soomaaliya ku lahayd. Wadanka ugu saameynta badan ee dalka Soomaaliya 2012-kii ilaa iyo 16-kii lasoo gaaro, wadanka ugu saameynta badnaa Soomaaliya oo xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha ugu saameynta badan wuxuu ahaa Maraykanka. 2016-kii Maraykan, madaxweynaha hadda jooga baa wuxuu ku guuleystay madaxweynimadii Maraykanka, Donald Trump. Wuxuu la yimid siyaasad la yidhaahdo America First, waxaan America ahayn ma kala jeclay siyaasad ah. Marka siyaasaddiisa dhan buu gudaha kusoo aruuriyey, adduunka oo dhan wixii uu dhaqaala ka soo qaadan karo buu diiradda saaray. Qaaradda Africa oo dhanna muhiim umaba ahaynba. Meeshaas marka waxaa ka bilowday in macnaha saameyntii iyo la shaqayntii ay dowladda Maraykanka ku lahayd wadanka Soomaaliya ay hoos u dhacdo. Wadanka ku xigay ee saameynta lahaa oo wadanka hadda ka sheekeynayo, Ingiriiska, oo prime ministerka horena uu aad maaragtay Soomaaliya u tixgelin jiray. Sideedana dalka Ingiriisku ilaa iyo hadda UN Security Councilka wixii laga qoraya Soomaaliya ku saabsan, penholder qalinka asagaa haya. Soomaaliya wixii ku saabsan, wixii la draft garaynayo Soomaaliya ku saabsan, Asagaa haya. Waa saameyn gooni ah. Wadankaas Ingiriiska asaguna 2016-kii buu wuxuu galay siyaasad asaga dhexdiisa ahoo uu Yurub uga baxay, Midowga Yurub uga baxay. Siyaasadda marka waxay u keentay saameyn kheyru caadi ah oo internal ah oo dhaqaale iyo siyaasad iyo saameyn iyo asagaybaa isku mashquulay.
Prime ministerkiina wuu iscasilay.
Prime ministerkiina waa iscasilay, prime ministero badan oo ka dambeeyana si degdegay isu wada casileen. Ingiriisku ilaa ay hadda kama soo kaban arrintaa oo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale intaba.
kama soo
Annagii marka kansho badan nooma hayn. Waa wax Ilaahay isku aadinaya. Waddanka saddexaad oo saameynta siyaasadeed ku leh Soomaaliyana waxay ahayd waddankan aan dariska nahay, Etoobiya la yidhaahdo. Isla waqtigaas baa Itoobiyana burbur ku yimid oo dowladdii hore oo EPRDF iyo dowladdii waa burburtay oo dowladdan hadda joogta timid, oo waxaa kacaan baa ka dhaxay oo isbedel upheaval baa ku dhacay asaga laftiisa. Isagana isagaa isku jeestay, saameyntii uu Soomaaliya xog ugu lahaa asaguna kuma leh. Marka Soomaaliya waxay noqotay waddan oo saameyntii xoogganayd oo faragelinta lahayd oo negativena leh, positivena leh, marka la rabo in dee lagula shaqeeyo labadaba leh, in ay ka yaraato. Taasaa waxaa laga yaabaa inay u qaateen in dowladnimada Soomaaliya soo xoogeysatay. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo xoogeysanaysa markuu institution kaaga dhismo, laakiin in faragelinta ay kaa yaraato waxaa laga yaabaa qofkii ku faragelin jiray inuu dantuu kaa lahaa uusan kaa arkin hadda.
Ama uu si kale kaaga mashquul.
Si kale marka haddaan ku xiro su-aashii ahayd transitionka sidii loo maamuli jiray waagaas, marka maadaama maaragtay xiisaha goonida ah iyo saameynta goonida ah ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo wadamada Yurub ay jirtay, waxaan xasuustaa markaan aniga wakiilka Qaramada Midoobey aan maaragtay la taliyaha gaarka u ahaa, waxaan awoodnay in aan telefoon u dirno David Cameron, ra-iisul wasaaraha ee Ingiriiska, oo nidhaahdo arrimahaasaa jira, waxaan jecelnahay inaad hogaamiyaasha Soomaaliyeed aad arrimaha kala soo hadashid oo aad saameyn ku yeelatid.
Ingiriiska.
Waxaan rabnaa inay heshiiyaan oo hore loo socdo, xoogaa caqabadaha jira bal nagala qayb gal.
Ragga meesha ka shaqeynayaan Ingiriis ay ahaayeen. Michael Keating iyo Nicholas Kay iyo gabadhii ka dambeysay iyo
Nicholas Kay, Xataa kaa keliya maaha. Isla markaas haddana waxaan xasuustaa inaan telefoon u diri jiray Hillary Clinton oo ayadana ahayd wasiirka arrimaha dibadda oo faylka Soomaaliya aad ula socon jirta, oran jiray arrintu halkaasay maraysaa, maxaa naga saameyn kartaa, madaxweynahan la hadlayaa ama madaxweyne dowlad goboleedkan la hadlayaa, ay dhihi jirtay. Madam Mogherini oo kale oo ayadana wasiirka arrimaha dibadda oo Yurub oo kale ahayd.
Yurub ah.
Sidaas oo kale. Maanta la joogo, qiyaasteyda waxaanan u malaynayaa inay saxan tahay, heerka saameynta iyo faragelinta dowladahaas aan sheegay waxay ku egyihiin safiirada Muqdisho jooga. Waxay ku egyihiin safiirka Mareykanka ee Muqdisho jooga, safiirka Ingiriiska ee Muqdisho jooga, safiirka wadamada Yurub ee Muqdisho jooga. Taageero badan kama haystaan. Iska dhaaf prime ministerka inay gaaraan, wasiiradooda taageero badan kama haystaan, sababtoo ah waxyaalo ka waaweyn bay ku mashquulsan yihiin. Marka safiirada meesha jooga laga yaabo junior officers oo jooga capitalka inay taageeraan ama oo director level ah ama wasiir maaragtay hoose level ah laga yaabay, laakiin tii weyneed ee dadkii buriska weyn qaadan jiray meesha waa ka maqanta. Taa marka si way u fiican tahay haddii adiga aad hay-adahaaga, institutionkaaga iyo dowladdaadii ay dhisan tahay, dadkaaga israacsan yihiin, uma baahnid faragelin noocaas, horaad u socon kartaa. Laakiin mararka qaarkood baa u baahan tahay adaa cadow iska kaa ila adin idinka la iska keen ilaaliyo.
Laydin kala ilaaliyo.
Laydin kala ilaaliyo, ha, oo idinka laga yaabo inaad dhib ku tihiin dowladnimada Soomaaliya. Markaasoo kale faa'iiday leedahay in la dhaho warbasaan ma soconaysa, wixii aad ku heshiiseen aad qorateen fuliya. Marka maanta horta taa ma jirto. Taabaa marka waxay keenaysaa in xafiiskii UN-ta oo international communitygana coordinate gareyn jiray, isu abaabuli jiray, iyo safiiradiiba levelka oo maaragtay ay kula hadlayaan ee dowladda Soomaaliyeed iyo political stakeholders inay levelkaa tahay, level ka shisheeye uusan jirin. Taas way marka midaa dareemaysaan in uu nugeylka ka jiro. Waxaa laga yaabaa laakiin wadamo kale oo booskaas galay baa laga yaabaa inay jiraan. Waxaa laga yaabaa wadanka Turkiga ah ayaamaha waxaa dhici karta telefoonka inuu soo geliyo Erdogan baa dhici karta. Macnaha information ma hayo oo dhab oo dhankaasa, laakiin macnaha qiyaasteedu siduu Turkigu haddu saameynta u leeyahay waxay ku xiran tahay wadan walba magaalo madaxdiisa siday maaragtay xiriir ula leedahay wadankaa safaaraddiisa Ayaa dalkaasuu saameyntiisa u weynaanaya. Marka taas baa waxay keenaysaa marka in awooddii saameynta oo internationalka dhankaasayta ay sidaa u yaraato. Waxaa kaloo marka ka duwanaa waagaas 2016-kii, dee golo wada tashi baa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaas joogayna talada dhulka u dhigay waagaas, oo dowlad goboleedyada iyo dowladda iyo madaxweynaha miis baa la wada fadhiisan jiray. Annaguna qayb baan ka ahayn miiskaas. Wixii waa la maaragtay falanqeyn jiray, go'aan baa la kala qaadan jiray, sidii baa loo fulin jiray. Taasaana keentay inay wax fulaan. Laakiin maanta arrintaa ma jirto. Xiriirkaas wada tashi ma jiree, xiriir waxaa jira amar ku taagleyn oo kale ah, oo madaxweynaha maanta jooga dee waaba gaaray heer, wuxuuba gaaray inuu macnaha amar iyo amar ku taagleyn iyo siyaasad waaba dhaaftay ee military bay gaartayba, oo magaalada Baydhabo waata lagu duulayo, xoog lagu qabsaday oo dikreeto lagu magacaabay maamul cusub. Marka maanta jawigii internationalka wax caabinayana sidaas buu yahay. Maskaxdii dowladda oo wada tashiga ku dhisnaydna maanta waxay ku dhisan tahay amar ku taagleyn. Marka saas ayay muuqata.
Annaga sawirkan haysanay waxaan islahayn odaygu teeramkii horuu tanaasul badnaa oo odaynimo badnaay, waa oday aad Hillary iyo David Cameron kusoo qataareyseen. Marka Hillary la'aan iyo Ingiriis la'aan hadda see loo shaqeynaa, see talada dhulka looga soo dhigaa?
Wallahi taa iyadoo jirta xoogaa madax adeygna waa soo batay saa isleeyahay. Marka laakiin Soomaaliya waxaan u malaynayaa Soomaalida ayagaa issaxaya, oo macnaha Soomaalidu dad amar taagleyn lagu wadan karo muddo dheer ma aha. Oo macnaha dowladdii militariga ee xooga badneed intaasoo sano soo jirta lafteedu waa wadi weysay. Ani waxaan isleeyahay isjijiidka wuu soconayaa, laakiin ugu dambeyntii talada dhulka bay imaanaysaa. Wax heshiis lagu yahay unbaa lagu geli doonaa doorashada, laakiin intii ka sokaysaba waxaa dhici karta in mugdi badan uu dalka galo. Laakiin midda kaloo aniga ii muuqataa waxay tahay, oo xoogaa aniga lafteyda aan jeclaan lahaa inay ka bedelan tahay, marka wada hadalka arrimaha dowladnimada laga hadlayo, inay arrimihii dowladnimada noqoto iyo structurekii dowladnimada iyo designkii dowladnimada iyo waxa naga hadlaysan inay noqoto baa ka miisaan weyn inay isu bedesho wada hadal iyo negotiation badeeco oo kale ah, kuraasta iyo sida loo soo xulaya keliya haddii focuska la saaro. Dadka Soomaaliyeedna lama wadi karo markaas, xiisahooda lama wadi karo. Laakiin in war waxa khaldan ee gunta ka khaldan iyo sidaan hadda uga gudbi karno marxaladan adag oo dhaba hadday tahay wadahadalku, hadday tahay arrintu dhulka imaanaysa haddii Ilaah yiraahdo.
Maxaa dhulka keeni kara marka? Ninkii odaygaa waa kaa tashaday, loo joojin maayadii, gacan baaba la raaciyey. Galmudug iyo meesha la yirahdo Hirshabelle iyaguna waa ay rahman yihiin, oo inkastoo xiisada hadda laga shaki qabo inay ka bilowdaan. Marka maxaa dhulka keeni kara haddaan sida Cabdinuur sheegay Hillary iyo David Cameron loo haysa?
Wax yarna kugu darayaaye, ra'yi aad madaxda dadka madaxweynaha ku hareereysan laga soo wariyo asagana waxaa jiraba Afrika waa caasimad, caasimadda haddaad xoog ku haysato inta kale adaa haystay, iyo aniga darfaha uma baahnib.
Wala arrintaas dowladnimada Soomaaliya bay dib u dhigaysaa. Arrintaas waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya from Looyacadda ilaa iyo Raskamboni buu madaxweyne u yahay. Inuu sidaa u fekeraana fiican oo uu dareenkeedii yeesho, oo maalinba maalinta ka dambeysana inuu gaaro, inuu hadduusan xataa hadda gaari karin inuu gaaro inay shaqadiisa tahay ayaa maaragtay looga baahan yahay. Laakiin magaalada Muqdisho keliya ayaan anigu madax ka ahay hadduu yidhahdo, dee meeyarka magaalada Muqdisho laguma dooran adiga, waxaa lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintaas maaragtay arrin runtii qalafsan wey, waa runtaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ayaa talada dhulka keeni doona, oo maaragtay sidii la rabo qofkas dadkoo dhan sida aad rabtid mar walba kama samayn kartid, oo laga yaaba mar inay kuu marto, laba kuu marto, oo hadda wararka ugu dambeeya aan helayno labadii qof oo xaaraan ku heshiisay baa hadda xalaal ku kala tegaysa mar dhow. Marka arrintu waa iska daalaa rogman doontaa, laakiin mugdiga ay hadda ku jirto oo ah in sharciyadiina ay dhammaatay, madaxweynihiina waqtiga ka dhammaaday, jujuub maaragtay dastuur uu ku mariyeyna uu aaminsan yahay inuu maaragtay ku joogo meesha, waa sharci darro dowladnimada dalka sii fogeynaysa, rajada dadka sii yaraanaysa.
Hadduusan asaga isgaraninna, maaragtay, dadka Soomaaliyeed meeshay tabartoodu gaartaba ayagay mas-uuliyadda saaran tahay. Adduunyada waxayna tari karta un waa taageero, laakiin annagay mas-uuliyaddana saaran tahay.
Halkaa afgobaadsi baa ku jire, annagay mas-uuliyadduna saaran tahay, af Soomaali noogu sheeg.
Anigu ma dhahayo dagaal hala sameeyo dhihi mayo. Anigu ma dhahayo xabad ha lagu baaqa dhihi mayo. Dadka Soomaaliyeed waa ka daaleen arrintaas. Anigu waxaan leeyahay cadaadis siyaasadeed noocu ahaadaba oo dalkoo dhan ah, magaalada Muqdisho keliya inuu culays ka saarmo ma aha, oo maaragtay dalka Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uuliyadda saaranta. Hadda waxaan ka imid Garowe oo 2 usbuuc ka hor aan jiray oo 2 usbuuc soo joogay. Ulajeedadeeda rasmiga saasay ahayd: dalka maanta wuxuu ku jiraa maaragtay waqti sharciyaddii dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uuliyad ka saaran tahay, mid siyaasadeed, mid dhaqdhaqaaq, mid maaragtay wacyigelin, mid mudaaharaad. Maaha magaalada Muqdisho keliya culeys saaran maaha. Magaalada Muqdisho magaalada madaxda dalka Soomaaliyeed way tahay, laakiin Garowe maaragtay waxaa saaran mas-uuliyad, oo Gaalkacyo mas-uuliyad baa saaran, oo Dhuusamareeb mas-uuliyad baa saaran, oo Baydhabo mas-uuliyad baa saaran. Marka arrintaas camalka siyaasiga ah in laga qayb galo oo pressureka kor loo qaado baan maaragtay mas-uuliyadda ugu weyn oo dowladnimada lagu sixi kara ay tahay. Anigu intii xabad la aadi lahaa, ya waxaan oran lahaa hadalka ha jiitamo hadduu rabo, laakiin ani xabad kuma baaqayo.
Puntlandoo mar aad madaxweyne u tartantay 2009-kii, adoo intan ka dhalinyaro oo qurbo ka yimid oo han badan u hayay inaad waxun ka hagaajin karto, laba door oo muhiim ahay dowlad dhiska Soomaaliya ku leedahay. Mar waa in ay buddhig u tahay nidaamka federaalka ah, oo xubintii ugu horreyso federaal ahoo intay isu timaado dhahdo dalku federaal inuu aadaan rabnaa sida noqda ayay ahayd. Talabaadna waxay ahayd xaaladahan oo kale markii lasoo gaaro, Puntland waxay lahayd cod weyn oo Soomaaliya siyaasadeeda wax ka jaangooya. Labadii kala guri u dambeeyey, kii hore ee 2020-kii iyo 22-kii intii udhexeysay socday iyo kanba, waxaad moodaa Puntland markii la maqlay in Siciid Deni la maqlayo, Siciid Deni markii la maqlana in Puntland la maqlayo. Soo laidima oran karo siyaasiyiintiina kasoo jeeda deegaankaas ee hanka kale Xamar inaad ka gaabiseen inaad Puntland gudaheeda xitaa ka bilowdaan dareen ah in dowladda Puntland lala xisaabtamo, lagulana xisaabtamo gudaheeda siday u maamuleyso iyo siday federaal structureka wax ugu kordhinayso?
Su-aal muhiima oo gar ah wey su-aashaas. Waana run oo maaragtay intii transition ee hadda lasoo maray, waa runta, magaalada Garowe waxay lahayd saameyn weyn oo transitionka Soomaaliya, hadday noqon lahayd markii ra'yiga federalismka la keenayo cusub, federalismka cusub la keenayo, hadday ahaan lahayd dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-ka, hadday ahaan lahayd tii ugu maaragtay dhammaystirkii dastuurka iyo aasaasidii aqalka sare iyo aqalka hoose iyo maaragtay structurekii ugu dambeeya dowladnimada, iyo xataa tii ugu dambeysay 2012-ka hadday ahaan 22-ka hadday ahaan lahayd in laisugu yimaado magaalada Garowe oo siyaasiyiintii oo dhan isugu yimaadaan, meeshaas uu ka bilowday fikir dhaqdhaqaaq uu ka yimaada intaasba.
22-ka.
Hadda waa runtaa, doorkaas ma muuqdo. Waxyaalaha nagu kalifaya inaan ku noqnoqono oo boorka ka jafnana taasaa ka mid ah. Waxaan u malaynaya waxaa dhici karta odayga meesha madaxweynaha ka ah laftiisa ayaa personal ambitionka oo maaragtay madaxweynaha ka rabo Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland doorkii laga rabay isku wadkeedii baa adkaaday. Leanna markaa madaxweynaha Puntland tahay oo aad tahay stateka ugu weyn federaalka, stateka laga sugayo oo maaragtay in ra'yi ka yimaado, stateka ugu horreeyay stateyada oo markay dhiida dhacdo la rabo in lagu soo hirta la rabayo, door weyn oo ku bannaan baa jira as madaxweynaha Puntland. Markaad musharax tahay oo aad madal ka qayb galaysidna waa door kale. Marka labadaa door baan waxaan dareemaynaa isku qaskoodii inay waxyaalo badan keeneen. Laakiin arrintuna siday tahay ma ahan oo hadda dhaqdhaqaaq fara badan oo siyaasiyiinta reer Puntland ah oo maaragtay Garowe ku noqnoqda oo Gaalkacyo ku noqda oo markii la joogo Muqdisho iyo Nairobi la joogo arrimahaas ka wareysta, ka wada hadla, tala ka wada leh waa ay jiraan. Waxaana la rabaa in laisu keeno, in ra'yina la keeno dalka Soomaaliyeed badbaadadiisa qayb ka noqonaya, dowrkii Puntland ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliyana soo celinaya. Arrintaas aad baa maaragtay wadahadalkeedii u socdaa iyo discussionkeedii iyo wax wada qabsigeedii oo hadda aan kuu sheegay 2 usbuuc ka hor aniga iyo Axmed Ciise Cawad sababta aan u joognay magaalada Garowe taasaa ka mid ah. Laakiin waa runtaa, 2012 iyo 2000 maaragtay 16 iyo 2022 iyo 2004 dowrarkii ay lahaan jirtay hadda inay ka gaabisay waa caddahay. Taas dee maaragtay waa su-aal gara, waa arrin aan dareensannahay, shaqadeedana aan ku jirno. Maaragtay maalin maalinta ka dambeysana aad guuxeeda maqli doontaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Arrin gal Soomaalida waxay tiraahdaa "Nina xantii ma mooga." Waxaa jirta sheeko guud ahaan Majeerteenka, khaasatan Maxamuud Salabaanka lagu xanto, oo markay siyaasadda iyo waxqaybsiga noqoto waxay ku dhaqmaan cat's law, oo hadba cadka qofkii qabsadaa looga haraa ilaa uu dhulka kasoo dhigo. Marka arrinta ah in Majeerteenku sugayo inta Siciid ama uu madaxweyne ka noqonayo federaal ah ama intuu daalo uu oranayo warbaasha ku daalaye kaalay u tashada inaad sugaysaan, iyadana maxaa ka jira?
Kole anigu sugi maayo. Uma malaynayo horta dhaqan oo specific oo reer leeyahay inay tahay, laakiin waxaa jira dhaqan guud oo ay deegaankaas Puntland ay leeyihiin. Waxaan u malaynaya odayaasha ka mas-uula oo ah waa laba arrimood. Qofkan hadduu guuleystay waqtigiisa ha loo daayo, dhaqan ah waa jiraa. Maalintuu waqtigiisa ka dhammaadana hal maalin yaan loogu darin, ayadan dhaqan noocaas waa jiraa. Taas ayaana keenaysa mar walba in 8 January, 8 January, 8 January ay doorasho dhacdo, hal maalin lagu darsan. Hadda dowladda federaalka waxaa laga yaabaa in qofkii isoo jooga loo daayin maalin walba from maalinta koowaad ay mucaaradda ku bilaabato. Haddana saddexdii dowladeed soo dhaafay kulli sana sanadii ka badan bay ku darsadeen.
Way jiitameen, ha.
Ha, ay ku darsadeen, maogtahay. Marka hal saasay ku kala duwan yihiin. Taasna waxaan u malaynayaa odayaasha dhaqanka baa keena oo dhaho ninkan waqtigiisa ha loo daayo, maalinta waqti ka dhammaadana adiga maandhow dadka waqtigooda u daa. Marka dhaqan noocaas way ka jiraan. Marka ma aha wax qabiil ku saabsan, waa wax deegaankaas dhaqankiisa ku saabsan. Laakiin labadaba waxaa fiican inaysan sidaas extreme u kala ahaanin, in laysku daro oo ah ilan mucaaradada maalinta koowaad bilaabata dowlad dhiskay ka mid tahay. Qofka maamulka jooga hadduusan wax mucaarado oo toosin uusan helin, waa ishilmaamayaa keligiis iyo dadka ku hareeraysan keliyuu dhegeysanayaa, inuu saxan yahay buu aaminayaa, in hadduu dadkan ka tago ay baaba'ayaan buu aaminayaa, waa ku durdurinaya ummadoo dhan. Marka in mar walba camal siyaasi oo la saxayo oo khaladaadkiisa la muujinayo oo meediyada ay qayb ka tahay oo siyaasiyiinta ay qayb ka yihiin, dowlad dhiskay ka mid tahay. At the same time haddana dhaqankan jiitanka ah oo aan la ixtiraamaynin mandate-ka, oo mandate-ka uu iska yahay maaragtay target iska yahay, wax fixed constitutional uusan ahayn, lafteedana ma fiicna, dowladnimada ayadana ku dhaawacmaysa. Oo macnaha qof walba waa inuu madaxa gashadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xataa haddii dastuurkan la ansixiyo aniga ima khuseeyo.
Qabanayo, ha.
Ha, qofkii ka dambeeyu khuseeyaa. Meeday ballantaa? Meeday? Dee ballan weyn oo aad maaragtay nin madaxweyne ah aad qaaday, sharciga siduu yahayna wey. Marka midda runtii aadka u dhibka badan waa inaan sharciyaddii waqtigaas aan la ixtiraamin oo mar walba la dhaafo oo lagu xisaabtamo in la dhaafayo mar walba. Taasaana runtii soo culus.
Ninka Cabdikariin qaanuunka bisaduhu ku riixay, laakiin aniga dhankan waxaan ku keenayaa Xuduraan ku keenayaa. Koonfur Galbeed ama deegaanadan Digil Mirifluhu ay degaan ayaa xudun u ahayd mashruucan federalismka kontumeeyadii federaal fadaane ee ka bilaabato lagu diiday. Markii dambena Puntland aabbihi hooyaba isku darsato u noqotay. Hadda waxaa jira guux dad xilalna ka soo qabtay, aqoon-yahanana ah oo leh maya, federaalka waa naanfici waaye, confederal ina aadnaan u baahanaa. Qaarkood waxay leeyihiinba oo wasiirka hore arrimaha gudaha uu ka mid yahay, nuclear option aan haysanaaba. Waxaa intaas dheer oo soo kordhay in madaxtooyada Villa Garowe iyo Villa Hargeysa isu furan yihiin, oo Hargeysa iyo Garowe hadda aad moodaba caashaq daran. Waan la kala garan layahay, ma Somaliland baa soo guurtay oo midnimo usoo socota mise Puntland sii guureyso oo Kala go' u socota.
Go'id u socota.
Marka arrintaasaan rabnay inaad aqoon-yahan iyo qof siyaasi ah inaad wax naga dhahdo.
Maasha Allah, horta aad baan u faraxsan inaan Xudur geysay. Waa magaaladan ku dhashay muddo hadda 50 iyo dhowr sano ka hor. Waa magaalada aabahay ku dhashay, Allah u naxariisto, 103 sano ka hor. Waa magaalo awowihii yimid 120 sano ka hor.
Meeshaas marka waa meel taariikh dheer iyo xidid dheer baan ku leeyahay. Waana runtaa, waa meesha uu fikirka federalismka ah kasoo askumay, waana ku saxnaayeen aniga macnaha fikirkayga, sababtoo dareenka ay ku keeneen oo dhanna waa la socday. Oo federalismka sidiisaba anigu waxaan aaminsanahay wax Soomaali loo keenay maahane, waxay ayaga dhaqankooda waafaqsan weeye. Tusaale ahaan, Soomaalida hadda aan naqaano ku abtirsanno, odayaashan aan naqaano ku abtirsanno, ama Daaroode ama Hawiyade ama odayaasha aan ku abtirsanno, haddii maanta magaceenna ilaa magacooda la gaarsiiyo sida abtirka hadda lagu yaqaano, 33, 34, 35, meelahaasay gaarayaan. Marka waa 1100 sano, 1200 sano camal weeye marka la tiriyo, 1000 ilaa 1200 sano. 1200 sano nidaam modern state oo dowlad ah khibradda ay Soomaalidu ku leedahay 200 sano way ka yarta. Xataa markaa isticmaarka ku dartid, isticmaarka 1840 iyo xoogaagii buu yimid, markaa ku dartid less than 200 years, 200 sano ka yarta. Tii isticmaarka, tii wasaayada, tii dimuqraadiyadda, tii kacaanka, tii burburka, tii kumeelgaarka, tii federaalka, kulli markaa isku dartid less than 200 years waa modern state. Kunkii sanoo ka horreysay oo Soomaalidan aan abtirskiisana naqaano, af Soomaaligana ku hadlaysay modernka ah, wixii ka horreeya faraacinta ku hadli jira ka hadli mayo, say ku noolaan jireen? Anigu waxaan aaminsanay inay ku noolaan jireen siduu ninkii khabiirka ahaayo anthropologiga ahaa oo Ingiriiska ahaayo I.M. Lewis la oran jiray uu sheegay oo la yidhaahdo pastoral democracy wax la yidhahdo ay ku noolaan jireen. Macnaha dowlado reer guuraa ah, reer walba kaaba qabiil madaxweyne oo kaluu lahaa, xeerbeegti sida judiciaryga oo kaluu lahaa, abaanduul sida ciidanka oo kaluu lahaa, wadaaddo sida religious leaders camaluu lahaa, gaashaanqaad ciidanka oo kaluu lahaa, xeerar ayaga dhexdooda ay lahaayeen, xeerka guurka, xeerka geeleyda, xeerka fardaha, xeerka daaqa dhexdooda ah.
Xeerka warta.
Xeerta warka, xeerar maaragtay qabaa'ilka deriska la ah ay la leeyihiin baa jiray. Marka dowlado yaryar oo federaal ah oo ismaamulaya bay ahaayeen. Taas marka dhaqankeenna bay ku xardhan tahay. Taas ayaa keentay markii khibraddii dowladda 1991 ay burburtay, dowladnimada aanu lahayn, in dadku si natural ah ay ugu noqdaan meelihii ay asal ka soo jeedeen. Dadka reer Puntland waxa Puntland wada geeyey, ama dadka reer Somaliland waxa Somaliland wada geeyey, anaa 120 sano ka hor ka guuray, maxaa la yidhahdaa, Puntland waxa inta ay keenay, waxaa dadka reer Koonfur Galbeed wada geeyey, wax marka base ahoo dhaqankeenna ah baa jira. Marka federalismkan cusub oo Koonfur Galbeed ka yimid waxay war waxa aan naqaano oo qof walba wuxuu leeyahayna aan dhisno, waxaan isla leenahayna aan dhisno. Federalismka ay sheegayaan waa intaa. Political ideology ma aha, wax kale ma aha. Waxaan anigu leeyahay oo aqaano iyo waxaan wada leenahay oo wadaagno aan dhisano. Waa sidii aqoon jireen, waa xeer annaga aan leenahay, xeer aan isla leenahay. Saas umaana haddana ay dib ugu soo noqotay, laakiin sidii la rabay looma hirgelin mar walba. Hadda federalismka annaga aan haysano oo ay dadku u dareemayaan inuusan noo shaqaynin, khaladka federaalka male, khaladka waxaa iska leh sidaan annagu u hirgelinay. Sidaan u hirgelina waa maxay? Dowladda federaalka ah gobolada aan awoodda dhaqaale haysan ama awood maamul isku filan haysan waxay ula dhaqantaa inay ku amartaaglayso. Dowladaha gobolka xoogaa dhaqaale isku filan haysta, maamul xoogaa ay isku filan haystana, ayaguna waxay ula dhaqmaan dowladda federaalka inay ku madax taagleeyaan. Labadii marka mindi mindi ku taagan baa labada dhinacba ka taagan. Waxaan u baahannahay marka waa aniga fikirka aniga wato oo ah cooperative federalism wax la yidhahdo, federalism iskaabaya oo kor iyo hoosba iska kaabaya, dowladda federaalkuna ay u aragto in ay ku caawiso dowlad goboleedkii inay dhaqaalaheedu kor u kaco oo maamulkeedu kor u kaco oo nabadeedu kor u kaco, dalka Soomaaliyeed oo dhan baa kor u kacaya. Dowladda gobolkana ay u aaminto in dowladda federaalka ay xoogeysato, ay ka xigsanayso waxaysan ayada samayn karin oo difaaca dalka iyo diblomaasiyadda dalka iyo midnimada dalka iyo maaragtay muwaadinimada dalka ay ka xigsanayso. In markii loo arko laba gacmood oo iskaabaya ee hadda waxa socdaa waxay tahay mindi mindi ku taagdee, waa la nacayaa marka ugu dambeysa. Heerkan hadda taaganana taas weeye.
Macnaha ma aha inuu federaalka noo xun yahay, ma aha. Waxaa weeye sidaan u implement gareyn inay xun tahay. Marka haddii marka tii hadda federaalkii oo aan cooperative federalism laga rabay aanan samayn, inaad wax kale u boodid waa un walaahow kale. Waxaa loo baahan yahay tan hadda sidaan u qoranay inaan uga shaqaysiino ayaan u baahanaa. Weliba khatar weyn baa soo wajahday hadda. Arrintii Baydhabo hadda ka dhacday wax sahlan ma ahayn, oo macnaha waan ogahay dadka reer Baydhabo inay u dagaalamayeen inay ay isbeddel helaan, waa garanaya. Laakiin isbeddelkii waxaa afduubay dowladda federaalka, oo ciidan bay ku afduubtay oo dikreetay ku afduubtay. Arrintaas marka waa arrin khatar ku ah nidaamka federaalka ah. Waddadaas maxaa diidaya berri inay Galmudug saas ku samayso oo ay tiraahdo dikreetan kaaga qaaday madaxweynaha Galmudug, ciidan oo ku korkeenay? Maxaa diidaya inay Hirshabelle sidaa ku samayso ama Puntland ku samayso? Marka arrintaas waa arrin khatar soo gaartay. Waxaana loo baahan yahay mar walbana, siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri, "Almuslimuuna calaa shuruutihim", wixii la dhigtay in lagu dhaqmo. Sidii loo dhigtay laguma dhaqmin, eedan halkaasay ka imaanaysaa. Su-aashii xigtay ee ahayd ee arrinta Somaliland iyo Puntland isu dhawaashahooda, isu dhawaashaha hadda arkaysa waa mid siyaasadeed. Manaa dhanka xagga dadka isu furnaantooda iyo si kastoo colaadii wax kasta u jirtay, in labada maamul ay mar walba lahaan jireen guddiyo nabadda ka wada shaqeeya, oo guddi isku dhafa oo Somaliland ka socda iyo Puntland ka socda, nabadda ka shaqeeya, iska kaashada arrimaha Hargeysada iyo waxaas, weligeed way jiri jirtay ilaa iyo maaragtay waagii Cabdullahi Yuusuf joogay jiri jirtay. Marka taa waa jirtay oo wax dahsoon bay ahayd, laakiin waxa hadda aan arkayno waa wax la siyaasadeeyey oo kor loo soo saaray oo maaragtay codadka iyo doorashada soo socota iyo wax ku saabsan weeye. Wax ka gedisan oo kasii weyn aan ima muuqdaan.
Arrinta sentimentiga Cabdinuur wuxuu ku sheegay in ay rag madaxa yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dareen guud oo dadka reer Puntland, Majeerteenkuba ugu badnaada, ee ay qabaan uu yahay inay ama confederal helaan ama sida uu sheegay nuclear optionkaba ay yiraahdaan sida Somaliland oo kale, waanu go'nay. Waxyaalaha dadkan kuwaasi ku andacoodaanna waxaa ka mid a doodo waxaa jiray ahayd Soomaaliya ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqotay, badankeedu waxay ku heshiiyeen in Majeerteenku labada kursi ugu waaweyn laga ilaaliyo. Marka haddiiba nalaga ilaalinayo, marka horena madaxweynaha la yirahdo war nimanka inoo soo dhowaan, haddii nin kale madaxweyne noqdana la yirahdo ra'iisul wasaariyaana lagu siinay, haddii kuwaas sidii Farmaajo berigiisii kaloo dhacday, haddii nin nagu reeri yimaadana ninka nooguba xooga badan leh oo noogu buuqa badan leh uu noqonayo, maxaa meesha ku hayna maanu isaga tagno ama madax banaanida in ka mid intaanu la soo noqono confederaal ka dhigno. Dareenka marka adigoo aan qof iyo laba iyo maaragtay dad siyaasiyiina ku eegayno, guud ahaan dareenka dadka reer Puntland ku eegaya, maxaad ka oran lahayd?
Madaxweynaha naga ilaalinin horta, haddayba midnimada Soomaaliya ku jirto, oo horta arrin fiican oo aan isticmaali karno weeyo. Midnimadii Soomaaliya miiska saaran balnimo yaho.
Yaanaan tegin
Yaanan ka fekerin hal qof iyo yaanan ka fekerin group, bal midnimada Soomaaliya aan ka fekernayo xaggee naga jirtaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay wadaniyaddu sideedaba haddii ay gasho maaragtay shardi nafac hadday ku xiran tahay, wadaniyad maaha. Oo qofka hadduu yidhahdo wadana waxaas ka helin aniga wadanka ka mid maahay, dee wadaniyad rasmi awalba ma jirin. Wadankan wadanka Ilaahay nagu beeray oo isku dadkaas aan nahay, isku diintaas aan nahay, isku deegaankaas aan nahay, oo adduunyada dhan noo aqoonsanta. Maanta haddii Soomaaliya shan dowladood ay noqoto oo yaryar, miyaa u malaynaysaa in waddankaasa waddankaa ka duwan lagu oranayo? Waa un Soomaali meela joogaan. Gabadhii Kongresska ku jirtay baa Soomaalina lagu haystaa, maogtahay? Marka wadaniyaddu hadday ku xiran tahay shardi nafac, wadaniyad maaha. Anigu dadka eliitka ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dad badan oo maaragtay shacab aan ku xiranahay, dareenka iska xurguf siyaasadeed inay tahay maahana, dareen ka dhaadhacsan oo ilaa heerkaas gaarsiisan inay jirto ma aaminsanay inuu jiro. Laakiin waa run, siyaasad maaragtay laisku riixriixayo waa ka imaan karaa, maaragtay reaction noocaas waa ka imaan karaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland weli waxay committed ku yihiin midnimada Soomaaliya, waxay committed ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Mar walba oo doorasho timaadana, dee dhowr qof oo u tartamaysa oo maaragtay ambitionkaas leh waa laga helayaa, oo maaragtay dad ka sii jeeda midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ma aha. Laakiin Sida dad badan ay u qabaan federalismka inaysan noo shaqaynin, dadka ayaa dad kalena waxay u qabaan central government inaysan noo shaqaynin. Waxa keenana waa cudurkan hadda tilmaamay oo ah cooperative federalism ma jirto. Dowladdiina inay amar ku taagleen ama samayso ama maamulkii xoogaa ka madax banaanaan karena uu madax ku taagleen keeno. Taasaa marka waxay keenaysaa midi midi ku taag iyo dowladnimo aan wada shaqaynin. Laakiin haddaan ka shaqayno cooperative federalism, aan ka shaqayno oon u aragno dowladda federaalka in dhahdo anigu wixii waaweynaa haddaan sameeyey, waxa kaloo dhanna aan maamulada hoose u daayo, dowladdanitana ay tiraahdo anigu wixii aan u baahnayo caawimaad oo adduunyada inay dhaqaale iga timaado haddaan dowladda marti uga ahay aan xoojiyo, macnaha faa'iidadeeda faa'iidada meel walbaa ku jiraysa. Wixii marka in la tuso oo hoggaan noocaas u yimaado unbay u baahan tahay, oo ilaa hadda aanan helin hoggaan noocaas. Hoggaan serious oo dowladnimada ka shaqeeya maba helinba weli. Oo hadda dowladda federaalka ah afarta tiiray ku taagan tahay oo laga rabo, oo ah difaac midaysan iyo diblomaasiyad midaysan iyo jinsiyad midaysan iyo lacag midaysan, siyaasad lacag midaysan. Maxaa ka hirgalay maanta? Waxaa ka hirgalay jinsiyadda midaysan oo baasaboorka Soomaaliyeed maanta Hargeysa ilaa iyo Kismaayo waa laga qaataa ayadoon jujuub ahayn. Laakiin difaacna ma midaysna, maaragtay, diblomaasiyaddana ma midaysna, dhaqaalaha iyo lacagta iyo siyaasaddeedana ma midaysna. Marka halkaasaan u jirnaa dowladnimadii centralka ahayd. Wixii kaloo laga sheekeeyaana marka waa un maaragtay, secondary issues.
Aan usoo gudubno madaxweyneha u taagan tahay. Waxaadna ku celcelisay in wadanku u baahan yahay federalism ku salaysan iskaashi oo dowladda federaalka ana ay adeegyada u daadejisa maamul goboleedyada, maamul goboleedyadan inay afartaa shay ee hadda aad tilmaantay dowladda federaalka uga dambeeyaan. Qoraallo taxana ahaad waayadan waday oo af Ingiriisi ku qornaa Substackgaaga iyo meelo kaleba lagu daabacay. Waxyaabaha aad taabata waxaa ka mid ah qodob aad leedahay muddo xileedyadu markay dhammaadaan waxaa bilowda Sovietization, oo wadankii in la shuuciyeeyo miya mise in la ciidameeyo yaa ula jeedaa? Adiga marka maxaa halbeeg u ah cooperative federalismkaas marka laga soo tago dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay iyo isku haynta wadanka iyo waxyaabahaas oo dhan, maxaa halbeeg ku ah?
Aniga halbeegayga waa the third way, waa macnaha awoodda saddexaad ama xalka saddexaad. Hadda maantana waxaan ka sheekeynaynay dowlad federaal ah oo rabta inay amar ku taagleen wax ku wado, oo haddana siiba gaartay arrintan oo sovietizationka, oo yani ciidamaynta iyo qofaynta iyo Muqooninta iyo kooxaynta iyo waa wixii systemkii sovietizationka wey.
Xoog wax ku muquuninta.
Markuu madaxweynaha yidhahdo qof ani iga fiican ma jiro, ana rabbukum alaclaa u gaalo yidhahdo ani qof iga fiican maa jira, mashruucaasaan keenay, deyntaasaan cafiyey, dayax gacmeedkaasaan keenay, airportkaasaan keenay, shidaal baan soo wadaa, maxaa laga rabaa? De waxaas oo dhan aad samaysay waa mas-uuliyad adiga lagaa rabay oo lagu doortay. Waqtigaa markuu dhamaada inay ka tagtay ahayde, hawshaadii ood qabsatay kuma siinayso maaragtay, kuma siinayso justification, kuma siinayso marmarsiyo inaad xoog kusii joogtid. Waxaas waa waxa sovietizationka la yidhahdo. Ani haddaan ka tago dalka waa baaba'ayaa.
Astaanta qarankaan ahay.
Standardkii qaranka ahay, waxaasaan ahay. Marka dowlad federaal ahoo ama ku taagleyn wada iyo dee dowlad federaal, dowlad goboleedyo un wada maaragtay amar ku taagleyn ayagana iyo qalalaaso joogto ah, labadaba nama anfacayan. Waxaana anfacaysa maaragtay systemkaas cusub oo aan sheegay oo maaragtay xalka saddexaad ah, oo wixii inay institution ku dhisan yihiin, sharci ku dhisan yihiin, dastuur ku dhisan yihiin, qof ka weyn yihiin. Dowladnimo maanta adiga aad samaysay waa kaa weynta. Sharcigu iyo dastuurka iyo ixtiraamkiisu xataa dhaqaalaha ayuu saameyn toosa ku leeyahay. Adduunyadu dal kasta indhahay ku haysaa, dal kasta report baa laga sameeyaa, dal kasta falanqeyn baa laga sameeyaa, dhaqaalihiisa maxaa laga faa'iideysan karaa, maxaa laga sameyn karaa. Waxyaalaha ugu horeeya oo laga sameeyo waa maxay? Sharciyaddu si ay uga shaqeysaa wey. Haddii marka madaxweyne intuu soo istaago yidhahdo dastuurkii waa bedelay, hal sana isaga darsaday, qof ila hadli kara male, qof meesha xataa lacagtiisa ku aaminaya male. Wuxuu leeyahay war meesha tan sharciba uusan ka jirin oo nin madaxweyne intuu iska yimaado yidhaahdo waxaasaan sameeyey, berri hadduu yidhaahdo xoolaha dalka yaalla oo dhan baan qaatay, yaa noo islaana?
Wayna ka dhacday, taarikh Soomaaliya ka dhacday wey mogta hadda ka hor 1975 dowladdii maaragtay kacaanka, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, hal maalin buu intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi: wixii private property la leeyahay, wixii shirkad la leeyahay, wixii hanti gaar loo leeyahay oo dhan waa qarameeyey, dowladdaa la wareegtay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii maalmahaas la qarameeyey bangiyo ay shirkado leeyihiin ajnabi ah. Soomaaliya waxay ahaan jirtay 1970skii, 60skii ilaa 70skii waxay ahaan jirtay centerada ugu weyn oo financial institutionska adduunka ka shaqeeyo. Anaa xasuusta soo gaara Banka Roma iyo banka maaragtay Napoli, Banka Torino iyo Grindlays Bank iyo Port Said Bank ka furnaayeen Soomaaliya.
Di Napoli.
1975 baa albaabkii isugu laabay. Banka Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed baa la wareegay kulligood. Waa shirkado oo ajnabi leeyihiin, beere ay lahaayeen dad ajnabi ah iyo dad Soomaali ah iyo guryo ay lahaayeen, wax dhan waa la qarameeyey. Marka taas maxay keentay? Soomaaliya in adduunyadii investmentii ku sameynaysa 30 sano ay dib u dhigto. Hadda ay soo kabanayso, marka hadday la kowsato haddana sharci darro, madaxweyne yidhaahdo sanad maa isaga darsada waa joogayaa, wadankii xataa rabay inuu shidaalka maalgashado wuxuu leeyahay meeshan sharciga kama jiro. Qof aan sharciga maaragtay aan ixtiraamaynin, shirkado yaryaroo oo ayaga laftooda qowleysata ah keliya unbaa ku imaanaysa markaa.
Oo kala jeclayn.
Aan kala jeclayn, ha. Saa darteed marka halkudhigayga waa kaas, waa halkaas saddexaad aan ahayn mindi mindi ku taag oo dhanka dowladda federaalka ka timid iyo tan dowladda goboleedka ka timid ma ahane, mid noo shaqaynaysa oo wada shaqayn ah oo institution ku dhisan oo dowlad dhis ku dhisan. Waxa ugu weyn oo aan ka caajisnay labaatan iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay waa state building, dowlad dhis. Waxaan arkayna oo dhan 20kii sane lasoo dhaafay waxay ahayd state running, dowlad in la maamulo. Waxbarashada, caafimaadka, beeraha waa waxyaalaha sahlan oo mashaariicdu ay ka imaan karto oo dhaqaalo ku imaan karo oo aad ku dareemi karto inaad dowlad tahay. Laakiin state buildingkii oo institution dhisidda waa wax adag oo laga yaabo inaadan waxba ka helin, oo laga yaabo inaadan jawaabteedii isla markiiba helin oo sanado badan kadib heshid, laakiin dalku u aayi doono mustaqbalka oo rukumadii dowladda ah, rukumadii sharciga ah, rukumadii institutionka qofka ka weynaa ah oo maaragtay wixii shakhsiga ka weyneynayay ah. Taas waa ku fashilanay haddaan dowladihii Soomaaliya, tan keliya maaha, maamulada Soomaaliya soo maray oo dhan waa lagu fashilmay arrintaas. Oo waataan hadda kuu sheegayo, afartii waxyaalood hal waxbaa ka hirgelay baa laleeyahay, saddexdii kale maysan hirgelin.
Taa iyadoo taa lafteeda eedo badani ka taagan yihiin. Badda hirgashay.
Ayada lafteed ayadoo hirgashay oo at least hadda si caada loo qaato ayaan dhaweyd, waa runtaa, khalkhal waxaa soo gaaray oo xagga dhaqaalaha ah. Waxaan rajaynayaa in laakiin aysan weli soo gaarin. Marka inaan ka gudubno shakhsiyeynta, inaan ka gudubno maaragtay qofaynta, aan u gudubno institutionka, aan u gudubno wax qofkii ka weyn, aan u gudubno wax la wada leeyahay oo la dhisi karo. Oo maanta haddii institutionka dowladeed uu adag yahay, si kastoo hadda laisugu haysto siyaasadda, waxaan khalkhal geli karin maaragtay mushaarka askarta. Hadda waxaa laga yaabaa mushaarka askarta inay ku xiran tahay qof siyaasi ah. Waxa aan ka wada sovietization waa saas. Waxaa laga yaabaa kudaanta ninka ganacsiga ah ee malaayiin geliyey inuu dowladda adeeg u sameeyo in lacagtiisi inuu helo ay ku xiran tahay xiriir uu la leeyahay qof siyaasi ah. Waxaas dowladnimo ma aha. Qofka waxaa la rabaa ganacsatada ah oo lacagtiisa gelinaya inuu dowladda service u sameeyo ama wax u dhiso, lacagtiisa waa inay ku xiran tahay sharciga. Maalintuu ogaado in dowlad kastoo timaada uu wixiisa helayo, malaayiin kaloo haystana waa gelinayaa, shirkado kalena waa kusoo dayanayaan. Laakiin haddii ay ku xiran tahay xiriir siyaasadeed keliya, maanta kan hadduu tago wixiisa dhan uu weynayo. Waa dhacdaa mogta Soomaaliya, dad badan oo dowladda deyn ku leh, madaxweynihii markuu meesha ka tago, madaxweynaha cusub u yimaado, ani waxba igama gelin buu dhahaa.
Waa run, anaaba arkayba intaan madaxtooyada joogay xilliga Cabdullaahi Yuusuf, dad deyn laho warqadihii wato oo dukumentiyadii wato oo laga hoos qaadi lahay.
Ha, dee waxaas dowladnimo maaha, dowladnimo oo waqti dheer la ixtiraami karana maaha. Marka shaqada adag oo dhisidda hay-adaha institutionska dowladeed oo qofka ka weynaanaya oo qofka ka dambeynaya oo qofka uu ixtiraami karo oo qofka u aamini karo dhisitaankeeda weeye. Anigu waxa aan raba inaan u halgamo haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha in qof un inta boos joogo, dhowr sano joogo, haddana ka tago, waxay saameyn yeelanaysa male.
Nuuridiinow, maadaama aad tiri aad mawduuca inaad tartamaysa aan usoo gudubnay, waxaad qaban doonto iyo sidaad u qaban doonto iyo cidda aad u kaashan doonto, aniga waxaa igala muhiimsan horta bal inaad noo sheegto sababta aad u tartamaysa. Maxaad u rabtaa inaad madaxweyne Soomaaliyeed u noqoto?
Waa su-aal weyn. Runtii hadda anigu 30kii sano lasoo dhaafay, dhowr iyo 30kii sano lasoo dhaafay, Ilaahay wuxuu gallad ii siiyey inaan shaqooyin waaweyn kasoo shaqeeyo. Waxaan aad helaysid waxaad ragnimadaada ku heshay maaha, wax Ilaahay kuu qadaray moogta. Inaan miisas badan oo Soomaali looga talinayo, ama hadday tahay xagga internationalka, ama xaggay tahay xagga dowladda Soomaaliyeed oo matalaya, ama xagga beesha maarata bulshada rayidka matalaya, ama dhanka humanitarian, intaba inaan kasoo fariisto. Adduunyada Soomaaliya la shaqaysana inaan inta lasoo shaqeeyo oo khibrad kusoo yeeshana waa soo arkay. Intaa marka miiska fadhiyay waxaan arkay meelo badan oo ay Soomaaliya ka qalloocatay oo si sahlan loo sixi karo hadday dhabnimo jirto, oo aad isdhehaysa, "Alla Ilahay, maxaa waxaa loo sixi waayo? Alla Ilahay, intaa yartaa maxaa loo qaban waayo?" Oo saameyn weyn yeelanaysa. Marka heerkaasoo kale aad joogtid, waxaan aniga aaminsanahay, qof runtii diinta ay aada ugu weyn tahayna waa ahay, oo maarata waxaan aaminsanahay waxaas in la weydiin doono. "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi," markuu Nabiga leeyahay. Marka in la weydiin doono, mowqifkaasaa Ilaahay ku taagay. Waxaasaad aragtay ood xogaagaas ka hadaad isku daydo aad wax ka qaban kartaa aragtay, maxaad fardu kifaaya isaga gudan weyday, u istaagi weyday? In la weydiinayaan aaminsanahay. Marka horta daafica ee wada waa taas. Anigu maanta ka shaqaysa ismalihii Soomaaliya, oo hadda Ilaahay waa igu galladaystay inaan yani wixii shaqo weyn oo aan soo qaban kara soo qabto, caruurta ii korto, mas-uuliyad weyn oo dhankaas aysan iga saarnayn, oo caruurta hadda aniga wax i taraan maana wax ma taro. Marka anigu ka shaqaysa ismalihi, laakiin waxaan leeyahay, war su-aashaa ku hor imaan doontaa oo muddo 30 sano ah waxa aad soo arkayso, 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 maxaa ugu soo istaagi weyse? In la weydiinaya ka baqaya horta. That's waa macnaha jawaabta dhabta ah. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay mustaqbalka Soomaaliyeed oo system madax bannaan oo dowladnimo ku dhisan oo institution ku dhisan in la gaari karo. Dadka Soomaaliyeedna awooddaas ay ku gaari karaan waa leeyihin. Dalka Soomaaliyeedna awood uu ku gaari karo waa leeyahay. Dalka Soomaaliyeed hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaan meelo badan ka iri, dalka Soomaaliyeed dal fakhri ah maaha, dadka Soomaaliyeedna dad fakhri ah maaha. Waxa ka halaabay waa siyaasadda, oo yani hadda ka hor meel kalaan ka sheegayo, haddii maanta Nebi Aadan Ilaahay soo nooleeyo
Calayhi salaam.
Calayhi salaam, oo mobaylkaas ku ag yaalla isku dayid inaa u sharaxdid, waa kugu adkaanaysaa inaa u sharaxdid.
Nebi Aadan uu fogayay, awowgeyba haddii baalka loo keeno ku wareeri lahaa.
Because mobaylkaas marna waa telefoon, mar waa taar, mar waa television, mar waa camero, mar waa book, mar waa bangi, mar waa computer, mar waa tukaan, mar waa takhtar kula socda, mar waa jiheeye. Waxaasoo dhan inaa u sharaxd waa ku adkaanaysa. Waxay u baahanaysaa 6000 oo sano oo technological development, horumarkii technologyga adduunka soo maray inaad ka dabageysid horta, oo dhagaxii laga soo bilaabay, Stone Age laga soo bilaabo, bronze si loo soo saaraa birta, wixii technology inaad ka dabageysa u baahanta. Laakiin haddaa isla Nebi Aadan u sharaxdid maanta siyaasadda Soomaaliya say ku dhisan tahay iyo sidaan wax u qaybsanno, oo xarig xarigga iyo laflafta iyo jilib jilibka horuu ka fahmaya.
Siyaasadda Nebi Aadan waxba nama yeesheene, way ka daran tahay, ka daa.
May, macnaha waxaan ka wadaa horuu ka fahmaya.
Sida ay backward u tahay calashaan.
Ha, marka waxaan ka wadaa maanta annagu dhalinyar 75% waa dhalinyaro shacabkeena. Artificial intelligence ayay wax ka daaqdaan, digital technology bay la socdaan. Adduunka ayagoo Xamar jooga ayuu TikTok buu leeyahay, boqolaal kun oo dollar buu sameeyaa. Marka dhalinyaro 75% digital age iyo artificial age joogta, ma ku maamuli kartaa siyaasaddii Stone Age-ka?
May.
That's meesha annaga wax ka khaldan yihiin oo dhabta u baahan, oo anigana maaragtay maba ahaba qorshahayga inaan meeshaas dhex fadhiisto ee inaan jebiyo wey meeshaas qorshahayga. Haddaa wixii dhex fadhiisatid oo tiraahda ayadu maa dhex fadhiisanayaa oo ayadii baan wax ku samaynayaa, dee meesh jugjug meeshaada joog wey, ranamaadkii waa ku wareegaysaa. Laakiin waa in la jebiyaa qafiskaas.
Qanaacada jawaabta sababta aad u tartamayso daawadayaashaan u daynaynaa, laakiin waxaa hadalkaaga ku jirtay meelo badan oo Soomaaliya looga talinayo ama loogu talinayo yaan fadhiyey, waxyaalo badan oo si fudud lagu sixi karay, saameyn weynna yeelan lahaana waan arkay, laakiin laga gaabiyey. Midii laba nooga sheeg.
Okay. Waxaa ka mid ah barnaamij aan aad runtii uga xanuunsado mar kasta oon soo xasuusto, waxaa ka mid ah sidii lagu dhisi lahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa inaa maqasheen National Security Architecture waxa la yidhahda, inaa maqasheen.
Oo 2017-kii la saxiixay.
Barnaamijkaas 2 sano baan aniga faylkaas hayay oo raggii hayay ka mid ahaa oo dhanka UN ka hogaaminaya. Barnaamijka wuxuu ku yimid ciidanka Soomaaliyeed oo laiska tababaray oo laiska tababaray oo laiska tababaray, 40,000, 50,000. Qaar baa Ethiopian tababareen, qaar baa Ugandes tababareen, qaar baa Jibuutiyan tababareen, qaar baa Ingiriis tababaray, qaar baa Sudan, Turki.
Sudan.
Markaasaa
Waddan kasta luqadiisa, ande hulad iyo kow laba ayaa lagu gaarsiina, xataa qolo kasta luqadeeda soo baraysaa.
Madaxweynaha markuu yimaado, mid baa saa u salaamaya, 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 aan shaqaba isku lahayn. In badanoo ka mid ah baa Al-Shabaab u galay tababarkoodii iyo hubkoodii waxooda dhan. Markaasaa waxaa la ogaaday, inta shir dheer la sameeyey baa waxaa la yidhi, war ciidanku wuxuu ku dhismaa siyaasad. Ciidanku ma aha buud iyo baynaad iyo qori maahana, ciidanku waa siyaasad. Marka nidaam cusub oo si siyaasadeed loogu dhisayo ciidanka aan samayno. Waa laisu yimid marka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, international communitygii caawin jiray ciidanka baa isu yimid. Waxaa lahay, maxaan sameynaa? Political approach macnaha hab siyaasadeed ciidanka lagu dhisi karo hala la yimaado. Marka wadahadal dheer, negotiation dheer baa la galay oo arrintaa ku saabsan, oo si dhaba loo negotiate gareeyey, aan macnaa beenbeen ahayn oo indhaha la iska saaray. Maxaa la dhisayaa? Maxaa iigu jira aniga?
Yaa fadhiya?
Yaa fadhiyey?
Negotiationka?
Maxaa fadhiya? Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedda.
Ani maxaa iigu jira ciidankan la dhisaayo? Ani inuu isoo weerarayo seen ku ogaanaya? Inuu isoo weerarayo, inaa igu qabsanaya seen ku ogaanaya? Wax walbaa laga wada hadlay. Waa meesha ay ka timid in 18,000 ciidanka xoogga qaranka ah iyo 18,000 booliisa la dhiso iyo 6,000 camal oo intelligence ah. Waxaana lagu saleeyey 3,000 dowlad goboleed kasta. Lix dowlad goboleed baa jirta Xamar marka lagu daro, oo soo xulitaankooda iyo criteria loo dejinayo ciidanka lagu wada heshiiyey, laakiin dowlad goboleed kasta laga soo xulayo, laisla tababarayo, laysku dhafayo, maamulka sida loo maamulayo, loo hogaaminayo laga heshiiyey in madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga, taliyaha guud ee ciidamada xoogga qalabka sida iyo taliyaha ciidanka xoogga uu maamulka lahaanayo. Laakiin waxaa kaloo lagu heshiiyey, mathalan oo kale Jubbaland, si ay u ogaato inaan ciidanka loo isticmaalayn in lagu soo weeraro guutada joogta Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jubbaland uu yahay, markay operation galayso, furo uu madaxweynaha wato iyo furo uu madaxweynaha dowlad goboleedka wato baa la isla gelinaya. Markay iswaafaqaan, isla furaan baa operationkaas baxaya. Macnaha waxay ahayd safety net wax la yidhaahdo, si loo sugo inta kalsoonida ka imaanaysa guud. Nidaam wuxuu ahaa macnaha kalsooni ku dhisan oo la wada aqbalay, siyaasad ahaan la wada aqbalay. Nidaamkaas Xasan Sheekh Maxamuud waa aqbalay, Cumar Cabdirashiid waa aqbalay, dowlad goboleedyadana waa aqbaleen, international communitygana waa aqbaleen. Waa sida Maraykanka ciidamada lagu dhisay, waa xataa markii ugu horreysay, ilan gobolay ahaayeen moogta. Adduunyada waxay dhaheen, bahashan serious aa nooga muuqda, haddaad taan ku heshiisaan, lacagta ku baxaysa dhismaheeda iyo dhowrka sano soo maaragtay intay isdifaacayso annagaa bixinayna.
Annagaa Bixinayna.
Ha, intaasoo bilyana ku bixaysa, dhowr bilyana ku bixaysa. Waxyaalaha kaloo lagu saleeyay waxay ahayd xataa tirada lagu saleeyey in xataa haddii adduunyada naga tagto, annaga aan ismaamuli karno, annaga aan ku fillaan karno. Waxyaalaha laga shekeeyay.
Maadaama ay kooban yihiin.
Maadaama ay kooban yihiin, haa. Arrintaas waxay ahayd horta fursaddii ugu weyneed Soomaali ka khasaartay. Waa lagu wada heshiiyey.
Qalinkaa lagu wada duugay shir. Marka waxaa loo ballamay 52 wadan ah oo taageeraya arrintan in London lagu qabto bisha May 2017. Madaxweynihii saxiixay marka doorashadii waa looga badiyey 2017 February. 2017 February maalinta lamida madaxweyne cusub baa yimid. Madaxweynaha cusub waxba barnaamijka kama bedelin, shirka waa ka qayb galay, barnaamijkiisina sidii buu u aqbalay, sidii baa loo soo saxiixay. Waxaa la yidhi Somali Security Pact baa la oran jiray, maanaa sida lagu dhisay ciidanka xoogga dalka, macnaha waa military iyo police iyo intelligence iyo daraawiish iyo waxaas oo dhan.
Iyo mutual accountability framework.
Waxoo dhan, haa. Madaxweynaha soo saxiixay. Madaxweyne Farmaajo marka ma aaminsanayn barnaamijkan. Barnaamijkaas madaxweyne Farmaajo saxiixaasa ugu dambeeyay, wixii ka dambeeyay kama shaqeyn. Bal barnaamij kaluu falay oo ciidamadan cusub ee aan la garanayn meelaha lagu soo tababaray oo magacyada leh Gorgor iyo Haramcad iyo dariiq kalaa la qaaday. Arrintaa marka maxay keentay? Ciidankaas wuxuu ahaa wuxuu ku aasaasnaa in la wada aqbalsan yahay, meel kasta laga aqbalsan yahay, in maaragtay la wada command controlkiisana laisla ogol yahay, In haddii xataa dunida naga tagtana aan ku fillaan karno, in uu professional noqonayo oo ciidan maaragtay dalka loyal u noqonayo, uusan maaragtay inkastoo meelo walba laga keenay laakiin laisku dhafayo dalka uu loyal u noqonayo.
Isku raacsan yahay.
Wixii dhan waa burbureen. Ciidamadan cusub ee la dhisay, sida lagu dhisay waan hubaa in maaragtay uun sabab ay ku salaysnayd, laakiin taan hadda sheegayo dalka oo dhan gees to gees in laga aqbalsan yahay kuma dhisnayn. Maxay keentay in markay operationadii ugu horreeyay galeen dadkii localka ahay la dagaalameen, hadday noqon lahayd Shabeellada Hoose, hadday noqon lahayd Galmudug, meelo kale maba aadinba. Ugu dambeyntiina madaxweynihii ayaga aasaasay ayagaa la dagaalamay oo filada ka soo saaray. Arrintaas waxay ahayd khasaaraha ugu weyn ee Soomaaliya. So markaan xasuustaba aan ka xanuunsado. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaas hadduu dhammaan lahaa, maanta meeshaan uma fadhineen, ciidan qaran sidee loo dhisaa dambe uma fadhineen, wax unbaa lagu sii kordhisi lahaa. Su-aashaas gacan ku haynta dalka Soomaaliyeedna meel bay naga gaari lahayd. Taas waa hal waxaan kaaga sheegay, midda siyaasadda iyo midda dhaqaalaha iyo midda humanitarian.
Midi noo raacay, mid kale noo raacay, haba kaa raacday. Haday jirto arrin kale oo Nuurdiin oo barnaamijka waxyaalaha aanu hindisihiisaba ka mid ahaa wuxuu ahaa doodana inuu dhaliyo, fikradana ay ka dhashaan.
Si fiican.
Waan hubaa dad badan oo security pactiga Soomaaliya ama ka warhayay oo sidii ay ahayd aan u ogeyn ama aan kaba warhayn inaanay sidaa u eegin ay ogaadaan. Marka doodna way ka dhalanaysaa, fikirna wuu ka imanaya. Marka waxaa laga yaabaa in sabab ay u noqoto in mustaqbalka Marka waxaa sababtaan ku weydiinayna inaad mid kale noogu darto.
Maasha Allah. Insha Allah, haye.
Way fiicnaan lahayd si wax looga barto.
Intaada kan ka bixin, kolley madaxweyne Farmaajo hadduu naga aqbala geedka waa keeni doonaa insha Allah. Dhowr qof aan wareysanana siyaasadihiisa iyo meelay ka durdureen, laakiin maadaama aan la shaqaynayay wax yaran ka ogaa mashruucan burburkiisa, waxaa qayb ka ahayd maamuladii markii la yidhi soo xula ciidamadii ka qaybgeli lahaa 18,000, nin walba intii dhibka ku haysa soo dhaafiyey, kii balwadda lahaa, kii kharibnaa, kii maskaxiyan u xanuunsanaa. Marka state walba wuxuu soo diray intuu asaga meesha ku haysan waaya. Talabaadna waxay ahayd inclusive politicska ama siyaasadda loo dhan yaa burburtay. June markii la gaarayba qaybna Imaarada raacday, qaybna waxaa waaye dowladdiibaa yaa saameyn ku lahayd. Marka conflictkii siyaasadda loo dhan yaa ka dhashaa iyadana yaa dhaawacay.
Arrintaas waa arrintaas oo dhaawac ah ku yimid kala tagga siyaasadda. Waa runta, inclusive politicska dhaawac bay ku ahayd, laakiin intaan taa la gaarin ka hor ya madaxweynaha si cad buu u sheegay inuusan barnaamijkaasi uusan waafaqsanayn ciidan gooni ah uu dhisayo. Si gooni u sheegay. Waxyaalaha ka didiyey dowlad goboleedyada qaarkood bayna ka mid ahayd oo aan macnaha barnaamijkaas dee aniga waan ka warqabayo gudaha Gudahan joogay markaas oo barnaamij waxaan u baahanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xogaala u ahayd.
Asiga waxaan u malaynayaa siyaasadiisii iyo ciidan dhis iyo maaragtay waxyaalaha uu ku weynaa bay ahayd. Marka barnaamij oo isaga rabo oo ciidan dhis ah Buu raacay asaga, laakiin dee dalkii dhan hadduusan ku raacsanayn, dee meel ma gaarin arrintaas. Arrinta siyaasaddana waa runtaa, kala qaybsanaantana damage way keentay. Su-aasha ugu weyn, hawsha ugu weyn, mas-uuliyadda ugu weyn oo madaxweynaha markaa fadhiya laga rabo ba waxay tahay inuu dalka siyaasaddiisa isku hayo, inuu isku hayo dalka siyaasaddiisa ayaa loo baahay. Macnaha shaqada ugu weyn laga rabo madaxweynaha Soomaaliya waa inclusive politicskaas inuu ilaaliyo, wadajirka siyaasadeed inuu ilaaliyo. Waa ogahay inay faragelin badan oo wadamadana ay nagu leeyihiin, laakiin anigu waxaan mar walba aaminsanahay qofka Soomaaliga ah in uu qancin karo madaxweynaha federaalka, mar walba uu qancin karo, ama wuxuu asaga hayo maaragtay waxa ka siiyo, ama wuxuu asaga hayo ha ku soo jiito. Dadka Soomaaliyeedna wax meel loogu hayo wax ka fiican hadday helaan, waa yaqaanaa sida u bixi karaan. Marka anigu in madaxweynaha arrintaasayta maamuli karay waa aaminsanaa, oo arrintaasayta maaragtay laga gaabiyey.
In uu maamuli karayna waxaa daliil u ah haddii inclusive politics ku jiri lahaa, xitaa wuxuu ka dhaadhicin lahaa in kiisa cusub loo soo wada gudo oo kan la isku raaco, maadaama isku raacsanaantu ay muhiimad ay ahayd wixii la daba joogo.
Aad iyo
Nuruddin, siyaasadda arrimaha dibadda dal walba oo madax bannaan muhiimad bay u leedahay siduu adduunyada ula falgeli lahaa iyo sidii uu ula macaamili lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay aad u saameysaa ta arrimaha gudaha, hadday amni iyo dhaqaale iyo si kale siyaasadda noqon lahayd. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliyeedna baryahan dambe madaxay ku taagnayd, oo madaxweynihii siyaasadda arrimaha dibadeed u degsanoo dee Soomaaliya loogu soo hagaago. Itoobiyada imika 10-ka jeer isbedeshay, boolisigooda Soomaaliya ku aadan waxba iskamay bedelin, kooda Masar ku aadan waxba iskamay bedelin, laakiin annaga hadba ka ninkaa yimaada iyo dhowrka nina ku hareeraysan dareenkooda iyo siyaasadayda arrimaha dibadda ku xiran tahay. Marka bal siyaasadda maadaama diblomaasiyiin badan oo shisheeyana aad la falgashay, bal cilada iyo dhibaatooyinka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya hor yaalla wax naga dhig.
Maxaa kira naga dhiga horta?
Siyaasadda arrimaha dibadda waa saa u sheegtay, saameyn badan bay waxay ku leedahay siyaasadda arrimaha gudaha, laakiin taa waxaa kasii horeeya siyaasadda arrimaha gudaha bay ka bilaabataa siyaasadda arrimaha dibadda. Dal walba siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxay ka bilaabataa siyaasadda arrimaha gudaha. Dal walba wuxuu leeyahay siyaasad udub dhexaad u ah. Annaga dalka hadda xeerka aan marayno Soomaaliya, siyaasadda arrimaha gudaha udub dhexaadka noo ahaanaysa waa inaan dowladnimo gaarno, waa inaan nabadgelyo iyo stability gaarno, deganaansho gaarno. Waxa ugu weyn aan u baahannahay waxaas. Siyaasaddeena arrimaha dibadda marka waa inay noqotaa siyaasaddaas udub dhexaadka ah tii gadi lahayd oo dunida ka gadi lahayd inay noqoto. Laakiin haddii lagaa waayo siyaasad isku toosan oo waxa aad gudaha uga sheekeynaysid oo laga warqabo, safiiradii ay joogaan oo maalin walba ay cable ka dirayaan oo maalin walba ay report ka samaynayaan, iyo waxaa markaad madaxdooda la kulantay aad kula hadlaysay inay kaafi kala dheer yihiin, inaadan serious ahayn baa lagu qaadanaya. Waxa annaga nagu dhaca oo aan goobjoog u ahaana way tahay. Marka annagu waxaa naga maqan oo mar walba u baahanayso dowlad dhis maaha. Waxaa la rabaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka caafimaadkaba in dowlad dhis ay ka shaqeeyaan, institution dhis ay ka shaqeeyaan. Safiirka jooga Canada iyo safiirka jooga Kenya iyo safiirka jooga Ethiopia inay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa kasoo gelaya African Union iyo waxa iska kaalmaysan karaan inay mar walba u tahay wax udub dhexaada u tahay.
ka shaqeeya
Marka arrintaasayta ma jirto oo dowladnimadaba waa un wax la qaybiyey maahane, wax institutiono dhisaya oo saa maaragtay u habaysan maaha. Marka sidaa darteed baa waxay keenaysaa in albaab kasta lagaa soo galo oo maaragtay waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda markaan ka shaqeynayno waxyaalaha lagu tababara waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa hal kulan oo aad hal safiir la samaysay ayaa waxaa dhici karta siyaasad arrimo dibad aad ka shaqeynaysa 2 sano inay baabi'iso, madaxweynaha especially. Haddii marka madaxweynihii usbuuciiba uu laba wadan oo kala duwan la kulmayo, oo bishii laga yaabo inuu 20 madaxweyne oo kala duwan oo kala aragti ah oo kala bahalkii ah gana ah uu la kulmo, fariinta ay kaa dirayso waa maxay?
oo kala dana ah
Markaa signalka ay kaa dirayso waa maxay? Markaan xirta ahayn oo diinta baran jirna waxaa la dhihi jiray "Man rakiba farasayni", maxay oran jireen?
Shaqa duur.
Ma garat? Marka Haddaad maanta la qadaysid madaxweyne Sisi, caawana aad la cashaysid Abiy Axmed, maxay tahay marka fariinta aad dalka diraysid?
Ruuxii fuulo laba faras. Inaad laba faras saaran tahay dee.
Macnaa inaan qof meel isku hadlayn kara aadan ahayn, moogtahay.
Serious
Anigu haddii Ilaahay gacanta ay soo geliyay madaxweynimada Soomaaliya, horta waxaan isku soo rogi lahaa 3da sano ugu horeysa inaan meelna u safrinba dalka Soomaaliya oo dalka gudihiisa joogo. Laba arrimood baan u samayn lahaa. Kow, howl badan baaba iiga taalla dalka gudihiisa. Adduunyadana signalka aan u diray waxay tahay anigu howl badan baa ii taalla, waqti ma hayo, shaqo badan baa oo maaragtay aan hadda unkaya dalka ii taalla. Adduunyadana waxay kaa qaadanaysaa inaad very serious madaxweyne tahay horta. Labo, waxay kaa baajinaysaa miinadan aad dhexgeli lahayd maalin walba. Ila madaxweyne kasta intuu ku yimaado wuxuu leeyahay waa inaa ii timaadaa, intuu safiirkiis kusoo dirsado. Waxaan xasuustaa madaxweyne inuu Farmaajo ahaa, inuu Farmaajo markii la doortay baa waxaan xasuustaa Turkida iyo Imaaraadka labada safiirba markay la soo kulmeen, safiirka Imaaraadka iyo safiirka Turkiga markay la soo kulmeen baan la sheekaystay labadooda. Mid walba wuxuu dhahayay waa inaa ilaa wa ilaa intaadan Imaaraadka tegin ka hor waa inaad Turkiga tagtaa.
wadanka ugu horeeya.
Haddaadan waddanka ugu horey dhigayn, Imaaraadka waa inaad ka hormarisaa. Imaaraadka waxay dhahaysaa haddaadan waddanka ugu horey noqonayn, waa inaad Turkiga ka hormarisaa. Miinadaas dhexgelaysaa horta. Marka hadduu marka madaxweynaha yidhahdo aniga ma safray, waqti ma hayo, safiirada ay matalaya, wasiirka arrimaha dibadda ay matalaya, markay muhiim noqoto oo samidyada ay noqotona prime minister ay matalaya haddaad tidhahdid, horta si serious baa lagu arkaya inaad ka shaqeynayso. Midda kale, shaqo badan baa ku taalla. Maalin walba reer la fariiso. Ani intaan aadaya Baariis ama Belgium aadaya, Wardhiigle baan fariisanaya usbuuc, Boondheeraan ku xijinaya usbuuc kale, ilkahan ka siibaya waxa ku jiro o dhan. Usbuuca ku xigan waxaan fariisanayaa Warta Nabadda. Waxaan leeyahay waxaan fariisanayaa Xamarweyne. Ya 3 bilood 4 bilood gudahood horta Xamar oo dhanba waa tirakoobaya ayada dhan. Waa baxaya Beledweyne, waxaan fariisanayaa 2 week. Ya dalka gudihiisaanba shaqo ka qabanayaaba, ilaan shaqada ugu weyn oo amnigaa laga rabaa. Laakiin haddii madaxweynahana la fiirsanayo mar walba, haddii laakiin madaxweynaha uu usbuuc kasta laba mar saddex mar uu laba wadan la soo sheekeysanayo, maalinta aad madaxweyne kale kusoo noqotid kuma aaminsana, wax kasta u sheegtid kuma aaminsana. Yaa lasoo kulantay, maxaa kula soo heshiisay? Ogoowe, wadamada anaytana waa sheekaystaan.
Kii aad ka soo tagtayna shaki wuxuu qabaa wixii aad ka wada hadasheen.
Midda kalena wadamaduna way wada sheekaystaanoo weliba way isu xajiimeeyaan, cusbay kugu sii darayaan. Diblomaasiyiintana aqaan wax ka xan badan male, moogta. Markuu sii yimaado ya waxaas ogala hadla, waxaas ogala hadla, waxaan ku jirin xataa wuu ku daraya hadduu rabo. Marka siyaasadda arrimaha Soomaaliya heerkay maanta taagan tahay waxay u baahan tahay intii siyaasad fadhido oo arrimaha dibadda ay ka samaysanayso oo midda arrimaha gudaha ka soo baxaysa in ay isxakameeyaan madaxda sare, gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerka. Inta la isxakameeyo, dalka gudihiisa loo bato, qofkii u imaanaya ha u yimaado ayaga, dad ay dirsadaan. Haddii laga maarmi waayo, shirarkan waaweyn oo madaxweynayaasha dhan ay imaanayaan sida African Union iyo General Assemblyga iyo meelahaasi Arab League iyo oo dad badan aad ku arki kartid, tag. Laakiin maalin walba waddan inaa aadid, waxaa wixii aad soo dhistay xiriir abaad burburinaysaa markiiba. Taas ayaana keenaysaa in hadalkii aad tiri oo kale in aan naloo qaadan dad serious ah, naloo qaato dad maaragtay beec laga dhigi karo, la kiran karo, laga dhigi karo. Taasaa keentay.
Somaliland waxay ka mid tahay mawaadicda hadda loogu hadalhaynta badan yahay. Aqoonsiga waxay ka heshay Israa'iil. Yani isku haynta waddanka culays badanaa kusoo socda. Waxyaabaha tabashooyinka ay qabaanna ma moodid in hadda Xamar ay u eg tahay mid dabooli karta. Cabdifataax Ismaaciil oo dadka aqoon-yahanada Somaliland kasoo jeeda, xildhibaan federaal noqdoon geed ka keenayna, wuxuu yidhi haddaana 33 sano nala siinin oo annaga naloo xirin, dee midnimo maba suuragelaysaba. See rabtaa inaad isugu keento labadaa cirif oo aadka u kala fog oo Israa'iilna lagu soo dhex tuuray?
Wallaahi tii aan haddaay sheegay aan ku celinayaa oo arrimaha Puntland ay iga weydiinaysa. Wadaniyaddu hadday gasho shardi nafac, hadday gasho wadaniyad saxa maaha, mogta. Wadankan waa loo sameeya, waxaa ka heshid iyo waxaa u tartidba waa loo sameeyaa. Oo macnaha aniga waxaas haddaan la isiinin, ilaa anagu dad cirqiyo kala duwan oo negotiation sameynayo oo laisku rakibay mani, dad Soomaaliyeed baan nahay. Marka arrintaas dee ana halkaasaan ka taaganahay. Laakiin arrinta Somaliland waa runtaa, waa arrin runtii aad hadda caqabad usii yeelatay. Wadankan Israa'iil soo dhexgelidiisana waa caqabad, caqabad sahlan ma aha. Sida laysugu keeni karo waa in dalka intiisoo kale horta midnimadiisa xoog looga shaqeeyo.
Oo maanta sida uu sheegaya Cabdikariin Hadaaye, inta hadda isla joogta inaysan kala tegin horta waa in diiradda la saaro, xoogga loo saaraa. Markaa kadib Soomaali oo wada socota in soo jiidashada maaragtay Somaliland wixii lagu soo jiidan karaa si looga dhigo wadajirku inay ka uga wanaagsan tahay kala tegitaankana, ayadoo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo shaqo ahaanba waa in laga shaqeeyaa. Malihi waa arrin sahlan malihi, laakiin in sidaa looga shaqeeya maahan. Tan ugu xun waa in jujuub iyo dagaal iyo waxaasita la galaa, sababtoo ah waddamadan hadda meesha soo gelaya oo Israa'iil ay ka mid yihiin, waxyaalahay usoo gelayaan meeshaba qalalaasaa ka mid ah oo dantooda ku saabsan in meesha qalalaasa ka dhacdo, ay basis ku yeeshaan, iyagu ay meelo kale ka ilaashadaan. Marka midda ugu liidata ee dadka Soomaaliyeed geli karaan waa in dariiqa qalalaasada la aado, waa tan ugu liidata. Laakiin dariiqa iqnaaca, isqancinta, oo aan ahayn mid sahlan oo waa sahlan tahay kuma lihi, laakiin ka bilaabanaysa in inta hadda wada joogta midnimadooda la adkeeyo, ayadoo wada socotana midnimo la wada raadiyo. Dariiqaas uma aniga arkaa, waana wax sahlan ma aha, laakiin waa wax in la sameeyo un ay muhiim tahay.
Soomaaliya ciladaadka maanta horyaalla, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, kuwa ugu dardaran waxaa ka mid a dhanka amniga ah jiritaanka Al-Shabaab. Nimanka 20 sano way ku dhowdahay inta imika lala dagaalamayay. Ciidan ajnabi inuu Soomaaliya yimaado oo lagu dulbiilo oo ay sidaa noo dul fadhiyaanna jiritaankooda inta badan sabab u ah. Hadda Soomaali siyaasiyiina ma kala ilaaliyaan. Nimankaa la dagaalankooda iyo Soomaaliya ka xoreyntooda, bal wax naga dheh aqoontaada iyo ogaalkaaga.
Nimankaas runtii waxay u baahan yihiin horta faham qoto dheer in loo yeesho. Al-Shabaab oo horta Al-Shabaab ma wada ah. Al-Shabaab anigu sida ugu sahlan u fahmay waxaa weeye inay yihiin saddex wareegoo iska korkoreeya camal: wareeg hoose, wareeg dhexe, wareeg kore. Wareega ugu hooseeya oo koorka oo gudaha ku jira waa kuwa ka tirsan dagaalkan caalamka ka jira ee adduunyada dhan baan qabsanaynaa ah, oo ad adag oo meel walbana ka jira, oo fikirka adag ee Alqaacidada ka yimid ah. Qolyahaas marka Soomaaliya inay nabad noqoto, inaysan nabad noqon dan uguma jirto, oo waxay ku jiraan dagaal ka weyn oo adduunyada ay la dagaalamayaan, oo waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya qalalaaso ku jirto si ay u noqoto meel lagu dhuuntaba inay istiraatiijiyadooda ka mid tahay. Kuwaas waa marka kuwa hogaankana haya, dhaqaalahana haya oo koorka ah, waana yaryihiin kuwaas. Waxaa jira group dhexe oo ah dad Soomaaliyeed oo fikirka la mid ah qolada hadda aan soo sheegay, xagga Soomaaliya sida lagu xukumayo iyo sida loo maaragtay maamulayo iyo shareecada qaabka ay ayagu u yaqaanaan in lagu xukumo ka aaminsan, laakiin Soomaaliya inay nabad noqoto oo ayagu xukumaan jeclaan lahaa, oo aan laga soo leexin kara ama aan kala jeclayn adduunyada kale waxa ka socda. Wareegga korona waxay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo un si un loo duufsado, ama dhaqaalaha lagu duufsado ama fikir ha lagu duufsado ama Grievance ay qabeen lagu duufsado.
ama grievance ay qabeen.
Kuwaasaana ugu badan. Marka aniga wareegga hore iyo wareegga ugu hooseeya labadaad muhiim ila maaha. Wareegga kore waa dhalinyaro. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay barnaamij u hesho ay iyadu dib ugu duufsan karto ama ay ugu hagaajin karto oo ay mashaariic u samayn karto oo ay dhaqaalo u samayn karto oo ay shaqo u samayn karto oo grievancega xallin karto. Ayagu waa arrin maaragtay guud oo siyaasadeed oo barnaamij loo samayn karo, meel qoto dheer ma jiraan dhalinyaradaas. Kuwa ugu hooseeya oo adduunyada dagaalka ku jira qaybka ah oo Soomaaliya inay nabad noqoto in kale aan kala jecleen muhiim ima aha.
qaybta ka
Kuwaas ama waa inaan baabi'iya ama ibaabi'iyaan, ma la heshiin karo kuwaas. Kuwa lalama heshiin karo, ama waa inaa ka adkaadaan ama ka adkaatid. Qaybta ugu muhiimsan marka waa qaybta dhexe oo dad Soomaaliyeed ah oo xaq ku leh dalka, fikir ahaanna kaa duwan, u baahan inay isqancisaan. Qaybtaas waa qaybta waqtiga dheer qaadanayso, oo islaamiyiintii Soomaaliya oo xag jirka ah oo aaminsan qaab ay ayagu aaminsan yihiin in dalka lagu maamulo, dalkuna wax ku leh.
Dadkaas ma wada dhammayn kartid, mana wada leyn kartid. Dadkaas waa inaad heshiis la gaartaa, laakiin heshiiskaa la gaaraysid uu noqdaa heshiis dalka Soomaaliyeed oo dhan u cuntamaya uu noqdaa. Marka horta aniga saasaan u fahmaa. Marka haddii marka aad dejinaysid siyaasad aad kula dhaqmaysid Al-Shabaab, isla siyaasad kuwa hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa kore uma dejinaysa, moogta.
Waa inay ku kala soocan
Waa inay ku kala socan yihiin, tabab kala duwanna u dejisaa. Kuwa kore waa inaad tab u dejisaa, kuwa hoosena military ahaan waa inaad uga adkaataa, kuwa dhexena waa kuwa u baahan in fikir badan la geliyo, siyaasadeed, dhaqaale, wada hadal, soo jiidasho, xodxodasho in la geliyo u baahan, oo laisugu daro qaabka hore oo kuwa kore oo dhalinyarada loo isticmaalay iyo qaabka hooseba laisugu daro u baahan. Marka sidaas haddii loo fahmo, sidaas loo wajaho, oo wixii marka aad garatid ama aad taqaanid baad ka keeni kartaa tab. Qolyahan internationalka marka sidaas iyo si la eg waa u fahamsan yihiin, oo weliba dee daraasadaad badan bay ka sameeyeen ayagu. Marka ha lala hadlo oo heshiis ha lala gaaro marka ay leeyihiin, qoladaa dhexe ka wadaan, qoladan dhexe ma kala tegaysaan, dalkayna qayb ku leeyihiin, ma jeclin waxa ay rabaan inay sameeyaan, laakiin idinka dalka Ilaahay idinka iskiin baday, wada hadla, waxba kama qabnina wada hadashaan. Kuwan korena dee barnaamijyadan oo dhalinyarada loogu talagalay waa waxbay ka bixiyaan. Kuwa ugu hooseeyana waxay aaminsan yihiin in maaragtay military ahaan loo aado maahan, aan xal kale aysan lahayn.
Waxaa jirta
Marka dowladihii marka Soomaaliyeed oo hadda ugu dambeeyey, aniga waxaan xasuustaa maaragtay Madaxweyne Xasan 2023-kii.
13-kii.
23-kii.
23-kii imika, haa.
Markay macawiisleydu ay gobolka Hiiraan oo dhan xoreeyeen, wuxuu aaminay Al-Shabaab in laga adkaaday oo ay u dhammaatay oo ay galbadeen. Shir baan ku jiray, dad ajnabi ay la yimaadeen oo aan anigu markaa la taliyo ahaa, ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in wadahadal aan sameyno.
Waa shirka Muqdisho ku qabateen miya?
Maye, magaalo Rome la yidhahdaa ku qabanay. Muqdishona mar dambaan nimid. Waa xasuustaa hadalka yidhi, maya yidhi, lama hadlayno, maxaa dhacay, waa dhammaadeen yidhi, they are gone. War ma dhammaanina, ka dah, saas maahane ya. Mar dambe oo ay soo xoogeysteenna wuxuu yidhi hadda ma rabo inaan la hadlo, sababtoo ah haddaan la hadlo signal waxay helayaan inay awood leeyihiin. Marka labadaba waa run, laakiin waxaa la rabaa mar walba inaad diyaar u tahay inaad u diyaar garowtid wadahadalka, oo berri haddii wadahadal yimaado aad markiiba u diyaar garto. Macnaha wada hadal iyo wada xaajoodku labay kala yihiin, mogta. Negotiation iyo dialogue waa laba wax bay kala yihiin. Wada hadalku waa inaad xiriir leedihiin, waa inaad taqaanid berri qofkaa la hadli kartid, waa inaad dhihi kartid war aan iska warqabno, waa dhihi kartid haddaad soo jeclaan halkaa iga soo wac, oo xiriirkaa uu jiraa. Wada xaajoodkuna waa markii la wada fariisto, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, maxaan ka yeelaynaa ah. Wada xaajood ha kuu dambeeyo, waa run, laakiin wada hadalku mar walba waa inuu furnaadaa.
Waxaa jirta
Wadaxaajoodkana markaad xooggan tahaa la galaa.
Saas weye.
Oo gacanta sare aad leedahay.
Waxaa jirtay buug Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoray oo Adkaysi la yidhaahdo. Bari markii lasoo bandhigayay anaa wax ka soo bandhigay, dadkii ugu horreeyay akhriyana waan ku jiray. Marka qayb ka mid ah yuu wuxuu uga hadlayaa adiga iyo isagu berigii aad policy unitka ka wada tirsanaan jirteen, oo dowladda Ingiriisku intay Madaxweyne Xasan doorkiisii hore u sheegtay inuu nimanka la hadlo, idinka la idin xil saaray, oo weliba uu su-aalo idin weydiiyey, war idinka gaalada af yaqaanee maxay waxaan ula jeedaa, haddana la idin yiri wax soo diyaariyay, oo shirkii London 2013 waa soo maha?
2013, ha.
Ha, aad timaadeen, qorshuhuna ahaa inaad idinku present garaysaan wixii aad soo qorteen. Markii dambena intuu Faarax idin yimid idinka qaaday oo yiri anaa tegaya, iska jooga, sheekadiina dhammaad. Arrintaa nooga sheekay.
Arrintaa buugga ka akhriso.
Bilaa caleyk. Soomaalidu
Markaan siyaasadda ka fadhiistaana ka akhrisanaysa.
Yeah. Intii Cabdiraxmaan ka sheegayba haddaad doonto dul mar wax yar.
May horta dadka
Maalmahan waa nagu badan tahay, buuggaygaan ku gadanayaa
Sheekada bug weyna wareerisay maaragtay.
Laakiin waa ififaallo wanaagsan in dadka siyaasiyiinta ay wax qorayaan, aaday fiican tahay.
Ani waxyaalo badan oon maaragtay xaadir u ahaa waa jirtay, waxyaalo aan qorayna way jirtay, waa qoran yihiin hadda, laakiin waxaan isleeyahay waqtiga appropriate-ka la fiirsado Waqtiga ugu habboon La fiirso, because markaad shaahid cala alcasri tahay, markaad ammaano oo wax badan og tahay, waa siday tahay waa inaa u sheegtaa, waxba aanan qarxin.
Ugu habboon.
Waxaa marka siday tahay u sheegaysid iyo doorashada aad siyaasadda ku jirtid waxay isgaarsiinayaan waa inaad kala ilaalisaa.
Su-aasha ugu dambeysa Cabdikariin uu ku weydiiyey iyo midaan kaydsaday xoogaa waa faa'iido badan bay ii keentay. Hadda ka hor baa adiguna dare Bakistan waa ahayd, inkastoo waqti badan inoo dhexaysay xilligaa tagtay iyo xilligaan tegey. Nin baa jimco kasta qada qaban jiray, sheekh oo garweyn oo marka maalinkii dambe nin jaamacadda Islaamka nala dhiganayo, dadka seniorka noo ah, wuxuu yidhi, "Nin ninkaa waa ka shakiyey, laakiin jimcadan neefka uu noo qalan kusoo afjaraya." Markaan meeshii la tago wuxuu yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, sheekhaagu waa kuma?" Marka waa ka warwareegtay moogta, isagana wuxuu rabaa inuu cabir uga qaato ninkan falsafad ahaan meesha uu ka shidaal qaato. Ninkii markii dambe dee meelo waaweyn oo annaga naga tan badan u galay. Hadalkaaga wax badan waxaa ku jirtay inaad axaadiis aad daliishanaysay, yacni xikmado oo carbeedaad hadalkaaga kusoo daraysay, xoogaa xeroonnima kaa muuqata. Maadaama dadka Soomaaliya u tartamaya dad wadaada ana waa lasoo arkay oo u go'ay dhanka diinta, laakiin administrationka iyo waxaas wax badan ka gaabiyey, kuwo caalamkan yani diinta iyo aqoonteeda ka fog oo administration yaqaanana waa lasoo arkay.
ka garan
Adigu waxaad moodaa marka in labadii dhinacba aad lugaha kula jirto. Mar horta yaa sheekh buu ah, yaa had fikirkaaga diineed sameeyey?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta hooyaday, Allah u naxariisto, Allah yarxamha.
Allah yarxamo.
2 sano ka hor bay geeriyootay. Hooyaday baa jaanis waxay ku kortay ayadoo yar, waa beed geeriyooday, 5 sano iyadoo jirta ba waxay u guurtay magaalada la yihahdo Qalaaf. Qalaafay ku kortay. Marka cilmiga diinta Soomaaliya ay haysatay traditionally ay haysan jirtay galbeedku ka imaan jiray, waa Qalaafe iyo Harar inta u dhexaysa. Marka halkaas hooyo diintii kusoo baratay. Ayadoo hadda 85 sano ay ku dhimatay 2 sano ka hor, maana 87 ay jiri lahayd maanta. Cilmigana ma ahayn cilmi dhagood ma ahayn. Meeshaas xir baa joogtay fara badan. Sheekh Maxamed Hebel Weli la oran jiray oo caan ahaa baa jiray, oo waxaan u malaynaya inuu reesha oo Xasan ahaa.
Sheekh Maxamed Weli.
Haa, baa Haa, sheekh ahaan jiray.
masaajidka Marwaaskana waa ka akhrin jiray.
Marka cilmigay baratay dee wuxuu ahaa cilmiga luqada, naxwaha iyo sarfiga iyo mantiqa iyo balaaqada iyo curuudka iyo waxaas oo dhan bay baratay hooyo. Fiqiga, fiqul muqaarana ilaa iyo maaragtay madhabadaha, macnaha dee xir rasmi ah oo kutubta daalacan jiray, axaadiista ummahaatu sitay baratay. Marka qof caalimad bay ahayd. Markay Muqdisho timid 1960-meeyadii, iskuul Azhar uu leeyahay baa imtixaan laga qaaday, inay caalim tahay baa la ogaaday, macallin baa laga dhigay. Marka hooyadii ayadoo thaqaafadaas iyo backgroundkaas haysata baa waxaa guursaday aabahay oo siyaasi ahaa, Allah yarxamu. Aabahay magaalada Xudur baa laga soo dooran jiray, xildhibaan buu ahaa, siyaasi buu ahaa, golihii ugu dambeeyay ku jiray. Markaas ilmo oo xaas hore uu kasoo dhalay oo saddexna waa haystay. Hooyadii baa marka hooyo u noqotay, kulligood la wareegtay. Aabbahay iyo adeeradayna dad Talyaani bay ahaayeen, dhaqanka Talyaaniga aada ugu weyn oo Talyaani wax kusoo bartay. Dee dadkii Xamarka aada u yaqaanay, Aadan Diiri iyo Maxamuud Diiri iyo Warsame Dhows iyo Cusmaan Dhabarey iyo Cabdiqaadir Warsame Dhows iyo Cusmaan maarat, kulli dadkii la yaqaanay oo madaxda ahaay oo Talyaaniga ahaayeen. Marka gurigeena marka laba maktabadood baa taallay. Maktabad ay hooyo leedahay oo dee fiqiga iyo axaadiista iyo naxwaha iyo sarfiga iyo culuumta iyo kutubtan waaweyn oo Ixyaa Culuumuddiin iyo waxaas ay yaalaan.
naxwaha iyo
Intana kutubtii Talyaaniga ahoo Renaissancega la akhrisan jirayoo boog waxaa jira aabbo oo aada u jeclaayo jimcooyinka uu noo akhrin jiray, Talyaani ah, Il Cortigiano baa la dhihi jiray, the courtier, macnaha etiquette-ka, akhlaaqda iyo oo dad gentlemanka Talyaaniga ah buu ku baray sida loo fariistay iyo sida loo labistay iyo sida wax loo akhriyay iyo ya Baldassare Castiglione la yirahdaa dhig unoo akhrin jiray. Marka waxaan xasuustaa dood ka dhici jirta asaga iyo hooyo, war gaalkan akhlaaqa ka akhrisanine Ixyaa Culuumuddiin intay noo soo qaado hooyo way noo akhrin jirtay, Almuubiqaat walmuhlikaat. Oo macnaha labadaas dhaqan baan kusoo koray. Kadibna ilmihii naga waaweynaa Oo hooyo ayo u ahayd baa dhaqankaas Talyaanigaa sii jiitay. Hooyo marka ayadoo noo cabsi qabta, aniga nin iga yaro Ismaaciil la yidhaahdo, ayadoo noo cabsi qabta ee innaga nagu dhegtay. Markaase guriga waxay noogu akhrisay horta kutubtii aasaasiga ahaa. Aniga Safiina Salaad iyo Arbiciin Annawawi iyo kitaab Ashcariyada oo caqiidada la oran jiray Xayaat Lislaam, hooyaa guriga noogu akhrisay. Maadaama qof hooyo aheedoo dee family maamulaysa, waqti ma hayna, intana qabatay bay waxayna geysay marka masaajidka Siigaale oo aan aad nooga fogeyn, Hodan baan deganay, oo ay nagu ilaalin jirtay meeshan wax ka barta, ka akhrista, wax ka akhrista, ka barta. Xamar dee markaa ku kortayna oo iskuul aad aadaysid, private aad aadaysid, iskuul la oran jiro Ingiriiska laga barto. Certainly aabbo uuna geyn jiray Cultura Italiano, meesha la yirahdo af Talyaaniga laga baran jiray. Iskuulka Jamaal Cabdinaasir markaan galayna Faransiiska lagu baran jirayo, Culture Français aan tegi jirnay oo ayadana af Faransiiska laga baran jiray. Ayaa haddana maqribkii hooyo ul kula daba joogi jirtay masaajidka inaad geshid oo aad kutubta akhrisatid. Meeshaas marka wax badan baan ka faa'iidaystay. Dariiqii hooyo martoo kale, naxwaha iyo sarfiga iyo mantiqa iyo balaaqada iyo curuudka iyo axaadiista iyo caqiidada iyo Qur-aanka iyo fiqiga iyo culimadii waaweynaa meesha taageysa, Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Yuusuf Daraadi iyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Cumar Iimaan oo ahaa markii dambe siyaasi noqdo ahaa, laakiin sheekha luqada ka bari jiray masaajidka Siigaale oo macnaha Alfiyat Ibnu Maalik akhrin jiray. Dadkaasoo dhan baan ka faa'iidaystay. Marka taas iyo dhaqankii westernka ahaayo ree adeerkay iyo wixii baa isu kay galay. Kadibna Bakistan markaan tegey, I'm glad inaa Bakistan sheegtay. Bakistanna runtii waxaan aada ugu saamoobay horta waan akhriyay falsafadii Calaama Iqbaal. Waa garanaysaa Calaama Iqbaal? Calaama Iqbaal Ha, philosopher abwaan waa ahaa.
Philosopher iyo abwaan ah.
Calaama Iqbaalna waa garanaysaayo, 19th century wuxuu ahaa ninka Muslimka oo falsafada originalka ah keenay, oo muslimiin badan oo falsafada original waa hore ugu dambeysay.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si deg deg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.
Marka Calaama Iqbaal falsafadiisa originalka su keenay wuxuu isdhexgeliyey falsafadii Friedrich Nietzsche ee Übermensch la oran jiray, confidence qofka inuu superman noqdo, uusan qof ilaah iyo guidance waxba u baahnayn, iyo falsafadii maaragtay Jalaaludiin Rumi oo inuu qofka naftiisa hilmaamo oo isagana isku hilmaamo. Ha, marka waxaa la oran jiray Asraari Khudi, the secrets of self. Dhankan Jalaaludiin Rumina waxaa la oran jiray Rumuzi Bekhudi, yani the secrets of selflessness. Waa self in selflessness buu isdhex geliyay. Marka falsafo original ka soo baxday. Gabay buu ku bilaabayaa oo Ilaahay uu dacwo u qabsanaya oo wuxuu leeyahay: "Maxaa muslimka saan ka dhigay? Ilaahu, maxaa saa ugu gashay? Ya ee khudaa shiqway arbaabi wafaabi sunle khoogare xamde tooraasa qilaabi sunle." Urduga weli waa xasuustaa waa
Tora toraad.
Marka Ilahi wuxuu leeyahay eedeen eed buu u qabsanaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaan saan u nahay annaga? Intaasaan muslim nahay, waa ku cibaadaysanaa, waxaasaan samaynaa." Gabaygaa markuu tiri, adduunka oo dhan baa gaalayay. Wuxuu leeyahay, "War ninkan Ilaahay u qabsanaya dacwada waaba gaal." 3 sano markuu sugayo, haddana wuxuu gabay kaluu tiri la yihahdo Jawaab Shiqwa, yani Jawaabtii dacwada.
jawaabtii.
Ilahay baa kasoo jawaabaya khaladaadka muslimka dhan ka hadlaysan buu ku sheegaya. Markaas ya wuxuu leeyahay: "Dil se jo baat nikalti hai, asar rakhti hai, parwaah se taaqat nahi magar rakhti hai." Macnaha gabaygaas wuxuu leeyahay, yani Carabi baa lagu fasiray markii dambe oo Umu Kaltuum baa qaaday heesta: "Xadiisu ruux lilarwaaxi yasri watudrikuhu alquluubu bilaa canaa'i, ya taraxtu bihi," wuxuu leeyahay, "ilaa fadaa'i samaa'i." Marka umu ruuxa Umu Kaltuuma qaadaysa. Markaasuu wuxuu sheegayaa muslimiinta dhan waxa ka hadlaysan. Markaasa waxaa le ninkan weli waa Ilaahay marka dambe la leeyahay suu sameeyey. Marka falsafadaasna waa aad baan saameyn ugu yeelatay. Kadibna westing markaan tegay dee ayadana albaab kalaan arkay. Marka waa runtaayo qofka.
Midan jawaabta Calaama Iqbaal uu 3 sano kadib u fasira dadka.
Jawaabta 3 sano kadib uu sameynaya wuxuu leeyahay De markii hore dacwadu Ilaah u qabsaday, maxaa saa noogu samaynaysaa? Annaga waa ku cibaadaysanaa, jihaad baan galnay, waxaasaan samaynay, maxaa daciif nooga dhigtay? Waqtiguu sheegaya waqtigii muslimiinta dhan la isticmaarsaday, moogta, Ingiriis qabsaday, Talyaani qabsaday. 3 sano kadibna Ilaahay markuu wuxuu sheegayaa waxyaalaha aan ka gaabnay, in cibaadadiinu aysan ikhlaas ahayn, inaydan jihaad samaynin, inaa isxaasidaan, inaa waxaa samaysaan, waxaasoo dhan baa maaragtay kusoo jawaabaya khaladka idinkaa iska leh basically, oo yani hay qabsanina. Marka waxay ahayd adduunka caalam Islaam oo dhan bay saameyn ku yeelatay. Markii luqado badan baa lagu fasiray. Tan ugu muhiimsan oo ugu caansanna waa midda inta Carabi lagu fasiray Umu Kaltuum ay qaadayso oo Xadiis Ruux la yidhaah, oo aad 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 u macaan. Caawa dhegeysta haddaa waqti u heshaan.
Oo haddaan Carabiga garan.
Marka waa runtaayo, macnaha su-aasha waxaan ku keena qofku a collection of his experience oo macnaha backgroundkuu soo maray iyo khibraduu soo maray baa qaabeynaysa, moogtahay. Ana marka khibraddii guriga oo diinta traditionalka hooya Ahlu Sunnada ay soo baratay iyo aabayaashii oo western Talyaaniga ahaa way soo qaabaysay, iyo koritaanka Muqdisho aan kusoo kortay. Muqdisho dee magaalo waxay ahayd dee fursado badan ay yaalaan waagaan soo korayna, mogta. Macnaha Muqdisho magaan kusoo koraynay, inkastoo waqtigii dimuqraadiyaddii la burburiyey aan kusoo aaday, laakiin haddana waqti nabad ay ahayd oo saddexda habeenimo, afarta habeenimo iska socon kartay, torrey aan la ogoleyn ina qaadatid, hub aan la qaadan jirin, askariga uu bud watay, energy dadka dhan uu ku wada jiro. Subaxii markii oo la aadayo iskuulka oo kale oo ardaydu ay labisanayso baa Raadiyo Muqdisho waxaa laga daari jiray heesta ardayda qaranka. Markaasaa image waxaa kuu sawirmaya ardaydii oo dhan oo energy leh oo maaragtay ordaysa oo arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, waxaanu ordayaa oo ordayaa dugsiyada u aadaa inaan aqoon kororsado dalkayga anfacay. Marka dal saasa, magaalo saasa markaa kusoo kortay, khibraddan aa soo yeelatay, masaajidka Siigaalo asagana Ahlusunna Waljamaaca, maaragtay xirtii traditionalka ee Soomaaliya waxay soo baratay, iyo Bakistan oo dee engineeringna aan ka bartay, falsafadahan waxaana aan ka akhristay, iyo westiga aan kusoo noolaaday. Waxaasoo dhan marka waxay ku siinaysaa un si wide lens kaamerooyinka oo kale inaad maaragtay waxyaalo badan kala duwan ku aragtid. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsanaa aniga khibradda aan u helay in dalkoo burbursan aan ka shaqeeyo oo meelo waaweyn aan usoo fadhiisto, hadday dhanka dowladda tahay iyo haggay dhanka international ka tahay, oo xaaladan maanta aan ku jirno aan waxyaalo badan oo si fiican uga turjumi karo oo hagaajin karno haddii Ilaahay nagu hagaajiyo aan la imaan karno, oo aan markaas arrintaas aanan cudur u lahayn haddii Ilaahay fursadda aan siiyo. Taasaa horta tan ugu muhiimsan oo khibradahayga ah waqtigan xaadirka ah.
Maadaama aad musharax madaxweyne tahay oo hanka hoggaanka dalka hankaaga jiro, intii hanku ku jiray badankooda marka Farmaajo oo gooni u baxay laga reebo waa kuwa madal iyo gole ku midoobay. Maxaa kaa reebay?
Maxaa gooni daaqa kaa dhiga?
Anigu waxaan aaminsanahay xilkaa loo tartamayo gaashaanbuurta rasmiga ah iyo midowga rasmiga ah wuxuu bilaabmi doonaa midowga musharaxiinta marka la noqdo. Hadda wax badan baa iskor saaran, midowga musharaxiinta waa kala miirmi doonaan. Maaragtay dee inaan gurdaraac hadda iska noqdo ma rabo. Markii lasoo kala miirmo kolley waqtigeeda waa la sugayaa. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay doodaha inay noqdaan doodo rasmi ah, macnaha ay doodeenna noqoto waxa structureka dalka ka halaysan, constitutionka lagu noqonayo, institutionka dalka ka halaysan, intaan siyaasadda isku haysano see u sugi karnaa inuusan askariga lacag la'aan noqon, inuusan qofka ganacsadaha xaqiisa waayin. Dooda levelkaas inay joogtaan jeclahay. Laakiin marka ay noqoto mid badeeco la kala gadanaya camal oo kuraas iyo sida lagu helay iyo waxaasayto, dad badan baa meeshaas u jooga kuraas sida lagu helay iyo waxaasayto oo ka doodi karo. Taas aniga waxaa igala dhadhan fiican midda kale oo institutionska iyo ku saabsan. Laakiin doodda aan ku jirno ah guud ahaan in waqtigii sharciyadda dowladdana dhammaatay, loona baahan yahay madaxweynaha inuu dhulka dhigo, talada dhigo, taas waa taageersanahay, waana ku jiraa.
Waxaan rajeynayaa dee dadka barnaamijka markay wada daawadaan ayaga go'aan ka gaari doona sababta aad ugu astaahisho inaad Soomaaliya xafiiska ugu sarreysa qabato, awdaacda iyo xaaladaha hadda ka taaganna wax la taaban kara aad ka bedesho.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Geed Fadhi oo uu maanta marti inoogu ah Nuuradiin Nuuradiin Aadan Diiri oo ah musharax madaxweyne hore ugu soo tartamay Puntland, Muddo badanna ka shaqeynaya arrimaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd international community-ga iyo Soomaaliya gudaheedaba.
Aadan Diiriye.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed.
Waxaad si wada jira uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Intaanu mar kale geedka ku kulmayno, asalaamu calaykum. Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express, kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.